Dhamaysanaya. Sidaynu haddii uu isagu tala xumaado qarankii uga badbaadin karnaa? Waa su-aalaha yaalla. Laakiin Cabdiraxmaan see loo casilaya? Cabdiraxmaan isagaa iscasilay, Ilaahay samaawaadka laga soo casilay. Cabdiraxmaan maanta waxba mar haddii isagii wasiiradiisu ay leeyihiin taladaadii baa uraysa, taladaad awraysa, inaad adigu kaba hadasho maaha. Eeg, xukuumaddii ba isla hadasho tiri taladaadii ba uraysa, taladaadii ba uraysa. Haddii gurigaaga lagu jaafajirqo, carruurtaada ku tiri hooya taladaadii baa uraysa, adiguna aad tiraa hooya taladiinni baa soo uraysa, reerka idin dhisani muxuu yihi? Odaygina halkan ka soo yidha islaanta taladeedii baa uraysa, reer idiinma dhisna. Marka miyaad casilanta haddaad igu tira qoys dumay weeye? Cabdiraxmaan waa dead man walking haddaad siyaasadda wax ka garanaysaan. Waana sababtaan isiri qaranka uga reeb. Wallaahi oo billahi oo tallahi aan idinku dhaaranaya, Cabdiraxmaan waa dead man walking. Isagaana og maanta, Cabdiraxmaan laftiisa og oon aniguna u sharaxayn, idina in laydin sharaxaan u baahnayn. Aniga Cabdiraxmaanna waan isnaqaana, 13 sana anag fadhiyey. Wuxuu jid ma la marto, jidiin ma la cunto. Cabdiraxmaan uu ogyahay dead man walking inuu yahay, dead man walking weeye. Marka maxaad leedahay, maxaa laga casilaya? Golayaashii waa lagala wareegaya, baarlamaankii waa lagala wareegaya.
Halkaa markaad marayso, Isug.
Tala qaran oo Isaaqa ayaa loo baahan yahay.
Liibano. Liibano. Liibano, Liibano.
Indheer garadka Somaliland inay hareeraha ka fadhiistaan baa loo baahan yahay, qasabna waa albaabka ku furo. Dalka ma laha isagu yahay.
Liibano, markaad halka Ikaad Liibano, markaad halkaa marayso, Cabdiraxmaan caawa cidi maanta cidi ma la joogtaa? Tala qaran ma ogolaaday oo cid tala qaran oo la talisa ma ogol yahadoo cidi ma u tagtay? Dadkii reer Somaliland ee baabka abka ahaa iyo kuwuu iska ooday iyo kuwuu taleefonka ka qaban waayey ma u tageen oo caawa cid ma ogol yahay? Bal intaa sheeg.
Qofku mar buu choice leeyahay. Cabdiraxmaan intaanu dheediga gelin ee aanu dhex fadhiisan ee uu yidhi darawal xariifaano anaa dheediga ka saaraya, haddii daadku dooxu ku qaato ma tala lagu weydiinaya? Saaka wuu ku qasbaya albaabka inuu furo, inuu u furo indheergaradka Somaliland albaabka. Cabdiraxmaan dalka ma laha.
Ka waran Gaabuush iyo Khadar Dhukurna?
Dhuuntay caawa tiradoodu waa taa. Jaamac wuxuu yidhi biisaan kiibar baana biiskii Sacad Muusena way dejin weyde, Jigjiga yarna way dejin weyde, bankii Wajaale isagiina jirta Xuseen Asheerka ku galayna way dejin weyde, macdantii isagiina meecada isku qabseen ninka Muuse Ismaaciil Ceerigaabana way dejin weyde, Booramada gubanaysana waxay ka taraysaaba iska yar, waayo isaga waxa u indheer garada hebel baadiyo waa tacanjalada idinka duuban. Marka caawa Jaamac Gaabushna wuu dhuntay oo tiisamkii dhukuradii way dhunteen, wixii yaryaraa waa dhuumasha caawa haya ayaan ooya albaabka ay xidhaa jirtaa.
Marka waxa weeye yacni taladii Cabdiraxmaan bay caawa kusoo baxsatay, raggii maamulayana waa wada dhuunteen.
De maxaa loo dhowey? Waa nooya albaabka ay xidha Cabdiraxmaan baaba.
Waaye reshuffle. Okay, Jaamac Gaabuush iyo Khadar Dhukur reshuffle ma yihiin iyagu?
Waayaha horta dee eeg, waayahaaba ka dhigay reshuffle ayaan laa tegaankuudhi oo xukuumaddiisaba ka dhacayey oo waayuhu reshuffle ka dhigayay isaga iyo taladii Cabdi ayaan la dhex martay. Marka dadkani hadday reshuffle noqon waayaan, yacni dee marka 6 bilood oo kale waa gabagaba u tegey ku daayey. Hadduu adduunyada wax ka bedeli waayo, ninku daayey weeyaan.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Jay. Waxaa baraha bulshada ku qoran waxaa is-casilaya aroorta wasiirkii arrimaha dibadda iyo ninka la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Labadaa ninba way baraha bulshada ku qoran yihiin. Xaaladda iminka taagan, anigu waxaan isleeyahay waxaa qurux badan Cabdiraxmaan inaynu ka dayno canaanta aada u faraha badan, sababtu tahay wixii ku dhacay way ku dhaceen. Qofkuna mar hadduunan horina u dhalan oo marka hore tala badan una lahayn, haddii canaanta iyo qaylada sida loo badiyo wuu dhabawalaa. Caruurta leeda qofka canaan baa dhabawashay, wuu dhabawalaa. Qofka qalqaaliga abaa leeda canaantii baa laga badiyo, waa dhabawalay.
Walaal Cabdiraxmaan waa nacase. Cabdilaahi Dahab xilkaa ku wareejiye, Cabdilaahi Dahab.
Imaanay taa suurto geli mayse.
Xilka Cabdilaahi Dahab ha lagu wareejiyo, ninkaasaa xiliyalaha walaal, looma baahna.
Waxbay noo tari mayso, meeshuna maqaaxi maaha, hebel ha lagu wareejiyo.
Way fiicnaan lahayd.
Aynu dooda caadiga ka hadalno. Meeshu maqaaxi maaha, waa qaranka.
Ha, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Siiye Jay, siiye Jay, Jay u daaya Jay.
Inta kor ku jirta iyo inta hoos ku dhegaysanaysa, horta mid iska daaya, halkan ha kaga cabanina ciidanka. Qofkii doonaya inuu cabto ha la hadlo madax dhaqameedkiisa iyo golaha wakiilada dadka kaga jira ha u cawdo. Laakiin inaynu halkan kaga cabanno ciidankaa sidaa ah, innagaa intaa ku badan, innagaa bari ah, innagaa galbeed ah, waxba kuma soo kordhinayso. Cadowgana wuu inagu wiirsanayaa. Marka arrinkaa kor uga kaca, ka daaya social mediaha ciidanka. Qofkii cabasho qabo dee madax dhaqameed buu leeyahay, madax dhaqameedkiisa ha u gudbiyo. Channels baa jira la mariyo, ha mariyo. Waxyaabaha qaarkood ciidanka ha laga daayo social media. Taana dee Dowladda iyada ha lagula xisaabtamo. Haddaana dowladda meesha ay tacbaan tahay, dee janalaa jira, janaladiina u mariya. Taasaan anigu idinku
Waar ciidan lahayn inay beeluhu hay subeeyaan, ila shalayba beela ay subeynayo dhulka Annaga hanoo beenguurine adeer.
Imaanay, waan u sheegnay hadday wax ku Sanad dhan baanu lahayn.
Haadhe, iimaane inanka hadalka u daayo ninkan reerkooda dheel wuxuu aadaa ciidan samayste.
Sanad dhan baanu lahayn, laakiin hadalkan anigu kuu sheegi Hadalka hadalka aan kuu sheegaya waxaa weeyaan, halkan aad wax kaga cabanaysaan waxba idin kordhin mayso.
Dheel buuba yidhaahdaa. Waa runtiisa, waxba kordhin mayso.
Horta eeg, laba reer baa ciidan u baahnaan lahaa. Labadana Cabdiraxmaan ba qorshayaashiisa daaladhacabay ka mid ahayd. Beele waa beesha Habar Jeclo oo dowlad dushooda lagu dhisay. Inay dhiibaan may hayna, inay hubka samaystaan oo buuraha karan gashadaan oo ay kartidooda ku sameeyaan oo aanay dilaal Hargeysa kalaab la siiyo.
Inaan u daayo bal shay qolkuna inuu dumaan ka baqayo waxaan ka saarayaa haddii
Liibano way ogyihiin way ogyihiin reer Somaliland, qofaan maanta ogeyn arrimaha ma jiro.
Ninka la yidhaha Boqor Buurmada oo inankiisa
Hadday samaysanayaan iyo haddii kaleba.
Waa reer yar oo qori qaata waxa ma tarayo dowladda.
Biase u kaadi.
Waaye.
Biase u kaadi. Arrinka aan anigu sheegaya, halkan ka sheegaya, waxay tahay ee khatarta ah, Turkigu ciidan buu keenay fiil Soomaaliya ilaa dhowr boqol gaarayo oo u ilaalinayo muxuu ahaa dhaqaalihiisa meesha. Wuxuu kaloo satellite-ka waad maqasheen.
Waan maqnaaye, waan maqnaaye.
Misaylada.
Waxaa jay dheeli dheeli reerkooda waxaa aadaa ciidan madani qorta dheeli, laakiin yaa ogola kuwii horeba suti la qarameeyey. Ku soco.
Waxaa weeyaan haddii ay reer Somaliland ku qaadanayaan waan u sheegnay. Markaa Turkiga waxaa aada uga qayliyay arrinkaas Israa'iil. Ninka weliba waxaa sheegay la taliyaha Netanyahu u ah yaa sheegay. Haddii fursadda Somaliland ay ka faa'iidaysanayso, waa fursad aad iyo aad iyo aad u weyn. Cabdiraxmaan Cirana imtixaanka horyaal waxay tahay haddii uu ama aynu ka arki doonno isbeddel. Anuu ma arka runtii oo waan ka quustay, mar horaan ka quustay, laakiin haddii daacad ay arrinkan ay ka tahay, cadowga Somalilandna waa laga adkaan karaa. Aniga taa iga qora, waa haddii daacad laga yahay. Waa inuu Turkiga eriyaa safiirkooda, uuna eriyaa muxuu ahaa Qatar. Imaaraadkana mar haddaynu Ismaaciil Cudurgeelle iska soo horjeedno, lacag iyo hub labadaba way siinayaan, waayo Imaaraadku waxay rabaan ina Geelle inay ka taklusaan. Hindiyana uu keenaa. Hindiga meel Hindiya meel la sara ma leh, Turkigay ciil u qabaan. Iga qora aniga taa, waa haddii daacad laga yahay. Maraykankana lagu khasbaa inuu Somaliland difaaco, waayo Somaliland waxaa ka soo horjeeda Shiinaha oo cadowga naga soo horjeeda oo dhan lacag iyo hubba ku bixinaya. Waa haddii daacad arrinka Somaliland laga yahay. Somaliland cadowgeeda way ka guulaysanaysaa, laakiin haddii uu arrinkaas Cabdiraxmaan Cira uu ku dhaqaaqi waayo oo aynu arki weyno oo aynu ka arki weyno wax isbeddela inuu sameeyo, waa inaan arrinkaasi reer Somaliland waxaa u taal arrin adag. Waa in ninkaasi albaabka loogu galaa, guddi nusdambeeda loo sameeyaa oo 15 ka kooban. Waa in loo sameeyaa, lagu khasbaa oo la yidhaah wasiirka wasiirada, chief of staff adag oo nin management loo sameeyaa. Waa haddii la doonaya inuu waddankaasi badbaado. Haddii kale miya, iga qora, meel ku qorta caawa, Somaliland way kasii darisaa ilaa uu kala daadiyo oo ay burburto, gacantiisa inuu ku burburisaa. Waa haddii rajo laga qabo. Reer walbana madax dhaqameed bay leeyihin iyo suldaan. Suldaankiina cunaha ku dhega, ku qasba in la isku yimaado oo shirbeeleed la iskugu yimaado. Haddiinan ku qasbi karin, dee inana wax jira ma nihin. Bedela haddaad bedeli kartaan, mid idiin shaqaynaya interestgeen reer walba ha keensado. Haddii kale miyaa oo de waa in shirbeelaadkaasna lagu gorfeeyaa wixii loo baahan yahay, lagu turxaan bixiyaa beelaha, xeer iyo sharci qabtana loo sameeyaa beelaha, lagana saaraa siyaasaddu, siyaasi dembe aanu madax dhaqameed adeegsan. Guddiga nusdambeedkana waa important, iyagoo culummo iskugu jirto, aqoon-yahan iskugu jiro, waxay u noqonayaan la taliye madaxweyne kastoo yimaado. Maaha xukunkay la wareegayaan, way la talinayaan, iyagaana shaqaalaha la soo xulaya. Hadduuna isagoo karti uu kulahay inuu kusoo xulo, chief of staffka waa number one, iyagaa u keenaya. Waa haddii daacad laga yaho waddankan, dan laga rabo, dan laga leeyahay inay Somaliland sii kusii socoto, survive garowdo. Itoobiyana waa in lala xisaabtamaa, waayo ma shaqaynayso waxa hadda socda ee Mustafa Cagjar uu wado, ma shaqaynayso Etoobiya. Meesha Somaliland laga burburinaya waa Etoobiya, waana Mustafa Cagjar iyo reerkiisa Daarood. Marka dagaal anigu waxaan ku taliyaa had iyo jeer Dagaalka qarniga reer Somaliland waa inay u diyaargarowdaa 10 jir ilaa 65 jir, rag iyo dumarba la train gareeyaa, reserve army. Haddayna ahayn dee raaciyad iska noqda, diyaargarooba markaas, ama Etoobiya qabsanayso ama Soomaali Maryoley baa qabsanayso. Xaqiiqduna waa taas, waayo Geeska Africa waa survival of the fittest. Haddaadan awood lahayn, Geeska Africa kuma survive garoobaysid. Waan idiin sheegayaa hadda, adduunkuna wuu isbedelayaa. Adduunka waa la isdamaacinayaa, badaha la iska damaacinayaa, dhulkaa la iska damaacinayaa, cid istaagaysa ma jirto. Ciisoo ugu yar baa maanta wuxuu kaa damaacinayaa dhul oo kule ilaa Ceel Sheekh baan leeyahon rabaa, sheekoy ku nacay. Marka reer Somaliland hadday dhab ka tahay arrinkan, shacab iyo dowladba, arrinkan waa in si daacada looga howlgalaa. Haddii kale laakiin turbaankii hore la tumayo, wakhtiga wuu inaga soo horjeedaa. Wakhtigu dhinacayna ma aha, bini aadan o dhan wakhtiga hadda dhinacooda maaha, uu ka soo horjeedaa. Marka xaqiiqdu waxay tahay Taiwanna waa in laga faa'iidaystaa. Taiwan la yidhaha "Pick up your pieces." Waa inay Somaliland dhaqaale iyo hubba ay hubaysaa. Haddayna arrinkaa dhicin, dee waxaa weeyaan waxaan ka xumahay, good news Somaliland uma hayo. Waxaanad arki doontaan iyadoo ama la qabsaday ama kala daadatay ama baaba'day. Xaqiiqduna waa taas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii hoggaan fiican Somaliland ay hesho, cid walba way iska celin.
Jayow, arrinta sniperadu ma runbaa? Arrinta sniperadu mise waa been?
Arrinkaasi way dhici kartaa, laakiin wax xaqiijina weli ma hayo. Laakiin mid baan kuu ogahay, waxaan kuu ogahay in arrinkan laga faa'iidaystay Boorame oo nise ku jirtay, Ismaaciil Cudur Geelle sirdoonkiisa uu ku jiray, horaan uga dignay. Waxaa kaloo meesha ku jira dadka halkaa ku nool ee beesha Dhulbaante, ee beesha Daarood, inay ka faa'iidaysteen oy dabka sii hurinayeen, oy nimanka calamada meelaha ka taagaya ay yihiin. Waagii horena way dhacday, kuwii ardayda ahaabaa sameeyey. Laakiin Somaliland dee sharci baan ka jirin, waayo qofka traitorkee kugu dhex nool markaad qabatid waa inaad qoorta ka jartaa. Kuwii aynu qabanayn qoorta ka jiri weyne, iska daa kuwo traitor.
Jewaan kaa dhexgalay, hablihii jaamacadda ka dhiganayey MJ ayaa liveka ku jira oo dee hawsha ardaydii baaba ka qayb gashay ee ka yimid.
Anaaba kuleba waataan anigu maanta lahaa, waxaan lahaa maanta dowladda waxaan ku idhi internetka temporarily shutdown, number one. Number two, dowladdu waa inay ka hortagtaa nimanka ciidanka Somaliland saraakiisha hooseyse ka baxay ee doonaya inay recruiting sameeyaan ee buuraha ugu yeedhaya ciidamada. Kuwaana waa in laga hortagaa intaanay hub helin, laga hortagaa, la baabi'iyaa hadday isdhiibi waayaan. Hadday isdhiibaan, well and good, laakiin hadday isdhiibi waayaan laga hortagaa. Dhibaatadu waxaa weeyaan inagu dhibaato kale inama haysto, waa hogaanka.
Nuura isug jayo, Nuura ya uga yar degaya Nuuro.
Anaa uga degi doona markaan dhameeyo, anaa uga degay.
Sababtay Nuura had iyo goraale warar bay keentaa, waa dadka update-ka ah. Ku soco, jayo.
Anaa uga degay. Dhibaataduna ma aha Cabdiraxmaan keliya. Reer Somaliland fahma, dhibaatadu waxaa weeyaan hoggaanka baarlamaanka waa in la bedelaa, hoggaanka guurtida waa in la bedelaa, maxkamad sare oo madax bannaan oo shaqaynaysa waddankan waa in loo helaa. Haddaan hay'ado la dhisin, dibadda aynu dad ka soo dejisananaan maamulo, isma maamuli karna markaas. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Somaliland, cadowga waynu ka guulaysan karnaa haddii la isku duubnaado, la isturxaan bixiyo. Soomaali oo dhanna cadow nagama wada dhigan. Dirtana waa in runta loo sheegaa, Dirta inta is ogol la isqabadsiiyaa. Ciise iyo Samaroon, hadday Samaroon ay diidaan inay Somaliland la shaqeeyaan, dee waxaa weeye unitiga Dirta wuu dhimanaya. Ciise iyagu way ka baxeen, horey uga baxeen, Dir ma rabaan. Xaqiiqdu waa taas. Cagjar bay la heshiiyeen inay Dir gumeeyaan kilinka shanaad, ay Somalilandna burburiyaan. Ciise heshiis bay kula jiraan arrinkaas, ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin waxaa weeyaan xaqiiqdu sida ay tahay in Somaliland opportunity haysataa, fursadahaasi ay ka faa'iidaysato. Kilinka shanaadoo dhan baa inoo helan, Dirta joogto, hadday Jaarsan noqoto, Garre, Gurgure, Gaadsan, dadka inoo helanoo dhan laga faa'iidaysto ilaa East Africa. Haddii laakiin sidan lagu sii socdo, dee waxaa weeyaan Geeska Africa nolosheenna way adkaan doontaa. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsantahay, Liibaan. Waan cabaar baan, dad badan baa jooga.
BI muu hadlin ilaa intuu soo qabsaday. Shiro muu hadlin inta aan ogahay. Inankan Cabdinaasir, shan shan minid baan doonayaa inaan dadka siiyo si ay u hadlaan, dabeedna markaasaan Liibaan kusoo celin doonaa. Hadal BI BIS. Okay, BIS wuu maqan yahay. Shire, Cali Shire, Cali Shire wuu joogtaa.
Mahadsantahay.
Adaan, okay, adaan 5 minid kuu saaraya because dadka waxaan doonayaa.
Shan waa ka yaraynayaaba. Ninkaa si fiican buu u dhigay. Aad baad mahadsan tahay. Niyow, waxaan anigu laba su-aalood baan weydiin lahaa Liban Cadaala. Libaanow, in badan siyaasadda waad kusoo jirtay, geopolitiga geeska Afrikana wuu isbedelaya. Marka dib loo laabto, dhowr iyo 35 sannadood baan Somaliland soo hayn. Ma moodaa inaan waxyaaba badan aanu ka gaabinayo oo ah geopolitiga, maadaama uu adduunku ku salaysan yahay in gaashaanbuursi iyo inaad waxyaaba badan aad raadsataa, sida ninka halkaa Jay uu ka degay? Aniga dadka fikradaha qaba baan ahay. Hadda dirka oo kale dadka laysku dhaho, dad badan oo dee jecel oo aad iyo aad dee dir ahaan aad iyo aad aan fikradda aaminsan baa jira, laakiin qolayaha Ciise sidaa ninkaa ku raacsanahay. Ma moodaa Somaliland 30kii sannadood inay ka aamusto oo ay samaysan weyda xulufo? Maanta adduunku waa xulufo. Xulufo haddaanad haysana, cidlaa dee waraabo kugu dhacaya. Marka ma muddo qodobka labaad waxa weeye, marka Somaliland laga yimaado, hoos looga daadego dadkan Isaaqa la dhaho, qabiilaha haddaan afka ku dhifto, muddo 30 sannadood oo wax shira ay qabsadeen oo dee adduunyadan dee maanta way isbedelaysaa. Maanta maaha, bere bay dhalaan saa dambe, taariikhda dambe ama mustaqbalka dambe waxa ay isla meel dhigaan. Maxaa ka hortaagan oo xaafad xaafadahan iyo bilaayadan ka dhex taagan? Ma la samayn karaa mustaqbalka sida Somaliland iyo dadka Somaliland intuba ay u wada badbaadaan? Waana ka baxay.
Haa, asalaamu calaykum. Ma qaataa wala ii yeedha, mashquul banaa markii.
Ha, qaado, qaado. Shirow, inaad ir maadaama aad hadashay waan ku dejinayaa because dad badan baa hoosta soo haysta. Qaado.
Caadi.
Hay, qaado.
Asalaamu calaykum. Horta anigu waxaan salaamaya dhammaantiin.
Okay, qaado.
Hadalkayguna wuxuu daba socdaa hadalkii maalintii dhaweyta waa tii Boorama ay kacsanay, dagaaladuna ka dhaceen. Waxaana leeyahay horta intii ku dhimatay halkaa Allah u naxariisto.
Second, isug, isug, isug. Inaad in yar isug. Degmo hadday waqti noo heli karayso ha soo qabsato, gastiga ha soo gasho. Degmo hadday waqti noo heli karayso, ku soco inaad.
Intii dade reer Somaliland ee halkaa ku dhintay waxaa leeyahay horta Allah u naxariisto. Inta dhaawacu ka soo gaadhina Allah u boogadheeyaan leeyahay. Taa markaan ka nimaadno, habeenkii waxaan idiin sheegay kolleyba inuu xeerkan buuggani sinabana uuna u shaqayn doonin, xukuumadduna ay diblomaasiyaddu uu tahay hadal bedbedel badan, kama dambaystana ay ku soo dhici doonto hadalkeedii maxay hayday in lagu qaban karin ammaan darro iyo dhiig meeshaa ka iman doona. Tiina way dhacday oo waa kaa madaxweynuhu caddeeyey in buuggaa waxba lagu qaban karin. Marka colaaddii horta Somaliland way sii labanlaabato, way sii badatay. Jabuuti ayaa colaad kale oo adag oo weliba askarta ku dhici doonta, iminkaba ka digtoonaada. Jabuuti Ciise maaha dadka iminka hanjabaya dagaalka ku baaqay, waa Jabuuti, laakiin Ciisay soo dhex maraysaa. Waxaad u jeedeen dagaalkii bariga ka dhacay berigii, ayadoo Puntland dagaalamasa oo soo dhex marasa Harti ayay Soomaaliya soo dhex mari jirtay. Marka waxyaalaha dhaca in wax laga qaata baa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay horta iminka bersentiga reer Somaliland aba qabiilada Somaliland ee la socdaa wuu yaryey dagaalkii hore marka loo eego dagaaladan iminka inagu soo fooda leh. Markaa bersentigaa yarna in layska qabto oo weliba cid walba cidda ay ka socoto aba qabiiladu inta shirbeeleedkaa lagu dhawaaqo in wixii u danaa ay isla qaataan ayaga oo ajendada xukuumadda fulinaya. Taasaan ka leeyahay sida amniga lagu ilaalin karo. Dagaalka Jabuutina waa inay iska foojignaadaan, xukuumadduna waa inayna hadalkaa haddii waa iminka de wasiira way iscasileen oo xukuumaddii casilaad badan baa ku soo socota. Waxaana laga yaabaa inay daba furo noqoto, waxaana laga yaabaa inay xukuumaddu ku dhici karto haddii 11 wasiir aba 12 wasiir ay baxaan, inay dhici kartaa suurtagal ah. Marka reerkii Garxajis la odhanayey ee kursigaa ku yimidna Waa inuuna iminka hadhow uuna u qabsan cid, uuna odhan xukuumad aana lahayn baa la riday oo annagaa laloo diidan yahay. Hadda waa inay kasii tashadaan oo hadday xukuumadda wax ka qaban karayaan iyo haddayna waxba ka qaban karaynba ay ogaadaan. Taasaan taa ka leeyahay. Ragga wasiirada ee xukuumadda ka yaacayana, war ha guriga adkays, waxaa la yidhaha abba adkays, abba afeef hore dhiga, abba afeef dambe adkays yeesha. Oo waxaad samaysaan markaad qaladka gelasaan ee wax aan macquul ahayn laydiin qabanayo, markaa diida oo markaa dhibta ayaa yaraanaysaa. Laakiin inaad shabakadaha ku dhacdaan ood hadhowda yaacdaan oo dowladda aad ku balaangaraynasaan oo isla wada dunto, dee waa dagaal dagaalada ka mid ah. Markaa xukuumadda ha loo adkaystaan leenahay, yaan la yaacin oo ina wasiiraduna iska yaacan si yaro maalayacniya oo isle xukuumadda ku erya. Maxay hayday? Waayo waa dagaalku uu noocyo badan yahay, waxaana dagaalka gudaha lagaala dagaalamaya ka xunka dibadda lagaaga soo qaado. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, shacabkuna hub iyo ciidan beeleed ayna samaysanaa muhiim aha. Waxa weeye waa in ciidanka qaranka lagu biiro, waana reserve ciidanka qaranka la noqdo, waa in maxay hayday qarannimada lagu shaqeeyo. Haddaa qarannimada la waayo, wax kale ma shaqaynayo, walaa odaya beelebeelihii Ingiriiska ka hor baa lagu noqon doonaa, waana sida la doonayo. Iminka waxaa jira dad ajahanab ah oo lagu qabtay dagaalka Laascaanood oo sharp shootersa oo askarta beegsanayay oo maxay hayday la hayo. Kuwaana waana waajibkooda la mariyo, weliba dil lagu soo saaro qodobada, in dil lagu soo saaro la eeg eegto maaha, si kuwa soo socda ay ugu waana qaataan. Ajaanabkana ha moodina ajaanab madow iyo caddaan iyo wax malaa. Ajaanabka inagu walaalaad u taqaanaa Soomaalida iyo reer Jabuutigu waa ajaanab bay ka yihiin markay Soomaaliha soo galaan. Laakiin dad badanoo idinka idinka midoo reer Somalilandna waxay u yaqaanaan waa Soomaali bay ku odhanayaan. Soomaali hadduu iyo Soomaaligu ajaanib buu ka yahay, dhibta ugu badanna asagaa dalka ka wada. Marka waxaan leeyahay ha loo foojignaado reer Somalilandow. Dadkaa ay shaqaaqadu soo gaadhina adkaysuunbay kasii qaadiya, jireec kasii qaadi maayaan. Waxa weeye dalkiina goobaha dowladnimada waa inaad ilaashataan. Habeenkii horena waan idin sheegay, taliyaha booliiskuna wuu idin sheegay, hadalka lahaa unbuu idinku celceliyey. Goobaha dowladda waa inaad ka fogaadaan. Haddaad mudaharaadasaan, waddooyinka xidha, inaad maxay hayday waddooyinka wada joojisaan, waxyaalahaasaa samayn karasaan. Laakiin cadowga waa cadow qofka goobaha dowladaha is yidhaahda maxay hayday qabsada. Talabaadee kale, waxaa la idinka bartay inaad mas-uuliyiintii guryahooda aad dumisaan, sidii barisaabkii Boorama kale. Taa laftirkeeda cabsi bay keenaysaa oo cabsi bay keentayba. Marka wasiiraduna iyo dadka dowladda u shaqeeyana, horena waan idinku sheegay, way idin soo gaari doontaa effectigu. Inuu yaroo askare ilaalinayo iyo nin yaroo gurigiisa ku dhex raaxaysanaya ma jiri doona hadday bahashu gacanta ka baxdo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, halkaa ka wada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa inankaa igaro. Nuura, maxay u dhacday? Nuura, maxay u dhacday? Waxaan dhulgariir soo bax, in badanna waad soo haysatay. 5 minute baan kugu xidhaya.
Iigu xidh haddaan doono, waaba ka yaraysan hadduu Ilaahay ina daaye. Waxaan ku yidhi inaad waan idin salaamayaa, maasha Allah, adiga iyo caqilkaba waan idin salaamayaa. Warar sida rasmiga ah ii soo gaaraya oo waxa weeye ka imanaya askartii ama dadkii lagu laayay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxay ahaayeen askar inaadeer laga soo tababaray dalka Etoobiya, kilinka shanaad, oo uu soo fasaxay ninka la yidhaahdo Ina Cagjar weeyi, amase madaxweynaha kilinka shanaad weeyi. Waxaanu ugu talagalay qalalaasaha isaga oo waxa weeye ka soo dhigaya iyagoo matalaadii in ay yihiin ciidamadii lasoo geliyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd, oo waxa weeye halkaa iyaga.
Ilagway, waan soo qaban doonaa, isu habar. Ku soco, ku soco.
Waayahay. Iyagoo ciidamadaasi ay matalayaan inay yihiin ciidamadii Somaliland matalayay ee meesha loo geeyey markii hore nabadgelyada amase ilaalada.
Hase ahaatee ee way u soo dhuunteen. Waxaa la ii sheegay inay raggaasi markii hore kusoo galeen iyaga oo madaniya oo dhar cad xidhan, laakiin hubka loo soo qariyey. Markii dambe gawaari dambe lagaga daba keenay, waayo qofku markuu gaari saaran yahay ama uu hub meel la marayo waa la arkaya isagoo tallaabayo. Meesha deegaanka dad baa degan oo Wajaalaha ka sokayso oo meelo badan baa ka sokeeya, waa la arkayaa markaasi jiidaha ay kasoo gelayaan xuduudaha. Si aanay taasi u fashilmin, iyaga oo lugaynaya oo madaniya ayay deegaanka soo galeen. Kadibna waxaa loogu keenay qoryihii iyo qalabkii ay u baahnaayeen ee macadariiska ahaa. Sidaa ayay ku soo galeen deegaanka. Waxa weeye dowladda Kilinka Shanaad baa ka dambaysa taa hadday noqoto, oo waxa weeye Kilinka Shanaad hadday tahayna, dee ninka Kilinka Shanaad haysta uunbaa mas-uuliyad.
China wakaa soo qoray yidhi waa 300.
Waayahay, taa marka aynu ka gudubno, waxa weeye nabadgelyada haddii aynu halkaa ka eegno, nabadgelyadeennii horta waa mid weeye. Waxa ay ku salfadhidaa sida wanaagale haddii aynu maanta nahay beesha reer Sheekh Isaxaaq iyo waxa weeye Somaliland intaynu wada degan ee walaalaha ah, sida aynu reerkaasi xaqlaha ah aynu u garab siino wixii xun ee maanta ay inagula kacayaan. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo bahdiisu, haddii aynaan inagoo wada jira oo garabka siinaya xaqlaha aynaan ka wada hortegin amase aynaan wada garab istaagin, waayo ninkaasi waa ninka ugu talagalay cirka iyo dhulkaba inuu inaga hujuumo, inaga burburiyo. Haddii aynaan gacmaha dhammaanteen u wada qabsanna, arrin maanta ina deeqaya amase aynu ku badbaadino ama aynu ku nabadgelayno ma noqonayo. Si kastaba ha noqotay, waxaa loo baahan yahay in ay dadku indhahooda ay furnaadaan. Mid saddexaad baan ku darsanaya oo soo gaabinaya. Sababta ay u tageen Madaxweyne Muuse Biixi, sababta ay Qadar u soo weydaaratay ee ay Qadar ay halkan u timid, Qadar waynu naqaanaayo, waxa weeye waa dowlad fashilan weeye oo dhibteeda wadata oo ka qayb gashay dhammaan ikhtiyaalaadkii dowladaha Carabta oo dhan, ilaa Shaam ilaa Afrika, wax allo wixii ka dhacayay oo dhan. Waxa weeye dowladda halkaasi arrimaha noocaasa ka fulisay, ha ka fulisay ee waxa weeye waa jaaniskeedii ugu dambeeyey. Sidaad ogtihiinna, dowladda la yidhaahdo Qatar iyo dowladda Imaaraadku waa gaas iyo kibriid is-agyaalla weeye. Dhibaatooyinka ka qarxay dowladii la odhan jiray Suudaan oo kale, taa Qatar baa u sabab ahayd. Tii Tuunis ka dhacday, Algeria dowladda la yidhaahdo tii ka dhacday, waxyaabo badan marka lasoo qabto oo aad taariikhdooda, dadka taariikhaha dhegeysta ama luqadaha kale wax ku dhegeysa, waad garan kartaa dowladda Qatar doorka ay ku leedahay dhibaatooyinka dowladaha qaarkood. Waxa weye dhibaatada ku leedahay. Maxaanku dhaha, dalka laydhaa Soomaaliyana aad bay ula saaxiib yihiin. Ikhtiyaalkii militarigii, raggii militariga ahaa ee Imaaraadka u joogay, iyada ayaa waxa weeye arrinkaa iyadana operationkana fulisay. Tii iyadoo taa ka deegsan, markii ay inoo timid inaga dowlad yaroo jilicsan, waxa weeye jaanis bay halkaa ka heshay. Intii horena ma ay joogine, waxa weeye waxay ka gabanaysay mas-uuliyiintan iyo dadkan waaweyn ee meesha jooga. Jaaniskii Muuse lagu toogtay halkaa qacdu ka yeedhay, markii ay taa ogaatayna waxa ay jeclaysatay in ay ka faa'iido oo ay oberatiinadan ay ka qayb gasho. Laftigeeda waxa ay ku leedahay arrinkan Awdal ka dhacay gacan waxay ku leedahay 80% ay ku leedahay dowladda la yidhaahdo Qatar way ku leedahay. Waayo maalgelinta waxaa la maalgeliyey Kilinka Shanaad baa la maalgeliyey. Kilinka Shanaad baa layidhi halkaa ka soo wareeji lacagihii beri la geeyey, halkaasaa laga soo wareejiyey. Ina Cagjar baa lacagihii halkaa qaybtiisa lagu shubay si uu waxa weeye gobolka Awdal uu dhibaatooyinka iyo rabshadaha uga qaybgeliyo. Aad baan idiin salaamaya inaadan.
Waay, aad baad umahadsantahay. Nuuraan siinayaa, dabeedna Liibaan baan ku celinayaa, dabeedna qolyaha dambe ayaan haddana kusoo celinayaa. Nuuriya Morris baan isku xijinayaa, igu qaata. Nuuray eedo, bal 5 minute baan kuu saarayaa, 5 minute kusoo koob, maxaad warhaysaa?
Waabay ka yartayba 5 minute. Anuu aad baan idii salaamayaa. Just waxaa la yidhi dhalinyaradii Samaroon oo dhan intay ka tiri leeyihiin way dareereen, Saylac bay u dareereen. Waxaana yidhaheen maadaamuu Ciise uu dagaal ku dhawaaqay, annakuna Saylac baan iskugu imanaynaa. Marka halkaana masiibo kalaa kasoo socota maanta waxaa
Halkaa laftigeeda weligeed muxubbay waa iska muxuboonaay. Arrintaa laftigeeda ma iska hubnaa? Taas laftigeeda ma iska hubnaa?
Eedo, dad baa waa la soo sheegayaa waxyaabahan la sheego wuxuunbaa ka xaqa. Habeenkii hore waan ininku lahaa 370 ninoo xitaa ciidamo iyo booliso cid walba le ay ku jiraan baa yimi, waa tala sheegay.
Me anigu waan arkay iyagoo leh sow arrintii xagga kale inoo jeheeya iyagoo leh, laakiin taa laftigeeda ayaan laynagu marin habaabin, wax kasta iska dhici kare, ku soco.
Marka anu waxaan doonayaa undee, maadaama la yidhi madaxweynuhu maanta dhagihiibu furu dadku dhagaysanaya oo miirkii baa usoo noqday, waa in uu ka hadlaa national security-ga Somaliland inuu dangerous ku jiro maanta. Madaxweynuhu yuu ka xishoonin wixii dowladda dhan ee Maraykanku adduunkan Ilaahay kasoo koob u talisa ay ka xishoon weyday. Ninka Ted Cruz markuu ololeynayay in Somaliland recognize loo sameeyo, iyo odaygii Cohen la oran jiro, ex muxuu ahaa conseillergii madaxweyneyaal badan oo Amerikaanka ka mid ahi, waxay ku ololeynayeen muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland waxaa ku xidhan national security-ga Maraykanka ku xidhan ayay lahaayeen oo afkooda ka lahaayeen, iyagoona maxay haydayeen xishoonaynin oo la soo fadhiyo raganimo iyo determination ay ku jirto. Marka madaxweynaha Somaliland hadduu maanta dhegihii furu dadka dhegaysanayo, waxaan ku leenahay: madaxweyne, alxamdulilah inaad evidencekii kusoo noqotaye, dhegahaaga fur oo maanta national security-ga Somaliland ciddii daafici lahayd adna doondoono aliyee soo samayso. Somaliland halkan ma fadhiyi karto. Adduunku wuxuu noqday meel uncertain, waxaan la hubin buu adduunku noqday, oo maxay ahayd durwaaga adduunka ka jirana force ayaa maxay ahayd determineeya qofka, yacni wadanba wadanku ka xoog weyn yahay ayuu maanta maxay hayday xaqiisa iyo durwaagiisa ka jira. Waan arkaynaa Qasa sida loo baabiyey, qof quriyo dowlad quriyaato ka daba hadashay ma jirto. Reer Bani Israa'iil waxay yacni heer gaadheen nimankii majistraaga ahaa ee muxuuha odayga Interpolka ku sameeyey Benjamin Netanyahu ina cuna qabatayn la saaro, xitaa bangiyadoodii laga xidhay, adduunka ku ceeshi kari waayeen, iyagoo majistraayo maxay hayday kur International Court Pénalka u shaqeeya, oo yacni shaqadooda iyo muxuuha darajooyinkoodu ay u suuro gelinayaan inay cid walba xakumi karaan ayay haddana taa ku sameeyeen. Marka maanta adduunkan sida loo kala xoog badan yahay baa codka loo kala goostaa, sida loo kala xoog badan yahay baa maxay hayday dadku u kala nool yihiin. Ha ka xishoonina national security-ga Somaliland inuu madaxweynuhu ka hadlo wadankana, maadaamuu sidaa yahay oo halkaa laga soo socdo dagaal lasoo iclaamiyey, uu ku dhawaaqay odaygii ugaaska ahaa dagaal inuu yahay. Dagaal waa dagaal, waana ina daanweyne waanuu soo socda. Ismaaciil uma yeedhiye, Ciise ugaaskaa u yeedhiye national security-ga Somaliland protectionkiisii baa looga baahan yahay. Hadduu awood ku hayo iyo haddii uu caalamka dalbanayaba, waa inuu national security-ga Somaliland weydiisto, uu caalamka u sheego, Maraykanka yidhaaho halkan joogay laleeyahay xeryay haystaan iyo meelay yaalaan, uu yidhaaho national security-ga Somaliland ka shaqeeya. Marka halkaana arrin iyo masiibo kalaa kasoo socota haddaana laga hortegin ina taa laga hadlo oo maanta la yidhaaho Somaliland u hadal oo ciidanka maxay hayday dissuasion geli amba maxay hayday muxuu ahaa wix heegan geli oo shacabkan foormeeha la isla socday ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne, haddaad dhagaa furtay, ahlan wasahlan baan ku leenahay, annaguna waan kula shaqaynayna. Adigu national security-ga Somaliland maanta halis ku jire ka hadal. Waan idiin soo dhigay, eedo.
Waay, aad baad umahadsantahay. Anigu aad baad umahadsantahay. Booskaa jay baale jay uun baan kusoo qabanaya. Anigu aragtidayda waxaan qabaa Cabdiraxmaan dee diblomaasiyadda la sheegaya hadday jirto, inuu diblomaasiyaddii la sheegaya intuu isticmaalo, uunan maanta odhanin dagaal baan qaataye, isagoo hawshiisa iyo xeeladiisa wata, laakiin uu nabad ku baaqo, laakiin uu xeeladiisa wato. Koley aniga aragtidaydu waa yacni afka malaa dee yacni dagaal baan iyo waa dagaalamaynaa, kolley waa wax laga qurux badan yahay, laakiin kolley waa aniga aragtidayda. Waayahay, Morris ma joogtaa? Morris ma joogtaa? Okay, Morris ma joogo. Liibaan qaado.
Dagaalka yuu ugu baaqayaa? Dee reer baa hadlay, reer Somalilandihi. Isagu dee mar walba xal baa laga rabaa, inaga lafteena xal baa laynaga rabaa ee aynu joojino inaynu dagaal iyo ka sheekayno. Mar haddaanay dowlada dagaal inoogu baaqine, ay dadka baaqayaa yihiin qayb ka mida dadka dega Somaliland, shalayna qayb ka midii ay mudaharaadayso dagaal ku baaqaysay. Inagu isujiidka walaal dadka aynu ka shaqayne inaga daaya walaal, hala dagaal galada iyo waxanaa wadaan. Anigu waxaan idin odhan lahaa dadku waa reer Somaliland walaal.
Waa Jabuuti.
Iimaanay, arrintan dee Jabuuti baa dabada kasoo riixaysa inaad
Walaal, Jabuuti ha inoo badheedho, markay inoo badheedho baynu dagaalka la qaadanayna, laakiin
Dee ma badheeri karto. Waa sidii Soomaaliya iyo dagaalkii Laascaanood. Miyay Soomaaliya kuu badheedhiyo dadka dagaalka kula jira? Waa dagaal siyaasadeed.
Dagaalada qabow baa la
Haya, dee markaa taa lafteedana inagu shacabkii reer Somaliland baynu nahay, dowladday taasina u taallaa. Ee anu waxaan odhan lahaa shacabkeena
Anagu dadka iyaga waxay iska celiyeen waa la odhanaya, dadku waxay iska celiyeen waa la odhanaya, laakiin
Hayaynu iska celinaa? Ma tolkeen baynu iska celinaa? Tolkeen weeyaan.
Inaar tol ma jiro, tol wax la yidhahdaa ma jiro ee.
Inaad Ciise waa tolkeena, inaadeer ka daaya Ciise ka daaya tuumbaraaca inaadeer, anigu Ciise aad baan u jecelahay.
Anigu ma qabo.
Waxaa ma jiraan, Ciise wuu ku burburinayaa. Tol ma
Ciise inaadeer ima burburinaya. Hadday Jabuuti burburinayso, Jabuuti Ciise maaha, Ciisena Jabuuti maaha, waa Ciise waxaan meesha ka hadlaya.
Horta Iimaanay, waxay galabta ku hadleen ma dhegaysatay? Ee dadka inaad
May, ma dhegayso, sawnageedu ku lahaa maanta social media ma joogin.
De haddaadan dhegaysan haddaba dadka
Dee maxay ku hadleen inaadeer? Ma waxaan sheegadaanu leen
Iimaanay, aan update kaa dhigno.
waxaan hayn bay yidhaahdeen tolow dee oo aan
Iimaanay, Update aan kaa dhigno kaadi inaadeer.
Inaar may odhanin. Inaar may odhanin.
Maxay yidhaahdeen?
Nala qabsatay.
Askari oo ciidanka Jabuuti oo dhar cad loo geliyey oo Ciise ah yaa la soo gelinayaa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa muxuu ahaa ugaas iyo waxbaad ka hadlaysaa. Meeshana waa Ismaaciil Cudur Geelle weeyaan. Saa ogow Iimaaneed, toltol iyo walaal iyo waxaa ma jiraan. Ciise kuma rabo, inuu ku baabiyuu rabaa.
Ha, midda kale Iimaanay, dee siyaasaddu walaal male, soo ma ogid? Siyaasaddu walaal ma laha, walaalo.
Damee siyaasad walaaladeena aanay walaal lahayn, laakiin anigu Waxaan doonayaa ina diblomaasiyad la isticmaalo.
Waa inaad waa danu siyaasaddu.
Anu ma doonayo shacabkayga in meel walba qaraf iyo gaas lagaga dhajiyo. Halkan aanu ka qaylinaynaa, dagaal baynu ka sheekaynaynaa, dadkeenni baynu meel walba qaraf iyo gaas kaga qabanaynaa.
War anagu war Anagu
Maasha Allah, update maydin ka dhigaa, update maydin ka dhigaa, wax ma idiin dul maraa qodobo yar?
War anagu waxa la iska celiya baanu leenahay. Bal waayahay, bal qaado oo soo koob, soo koob.
Ha,
Inuu kaa waa sidee, dibna Liibaan baan siinaya.
Waaye ninkaa odayga ah Liibaan iyo asxaabta kaleba soo dhawaada, Jay iyo Morris iyo dhammaan inta saaran banalka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa
War anaga arrintii Laascaanood iyo inagu dhicin oo naloo dhuman.
May, ma dhacayso taas, ma dhacayso. Maasha Allah. Horta waa ka xunnahay, dee qoladan meesha haysatee wadani waxba isku hulaabnaa, wixii unbaa dee ku dhex qarxaya marka la eego. Laakiinse hadda waxaad moodaa inuu waa ku bariyey, inuu waa ku bariyaad moodaa. Dee waxaa la sheegaya iminka Boorama oo kale, ilaa maanta oo dhan, ilaa xalay, dadkii dadka laylayay intii laga saaray militariga inay ahaayeen dhar dad xuduudka kasoo gudbay oo maxaan ku dhahdaa hubkooda.
Horta Arrintaa ma la soo cadeeyey?
Waa shuwa weeyaan.
Cabdisaaqow, Arrintaa adigu Ma haysaa iyadoo cad?
Waa shuwa. Xaqiiqadana dowladda laga rabaa de inay badka keento oo day maxkamadaysaa laga rabaa. Anyway, lama rabo inay dhukusto dowladdu, waayo dowladdu de markay af wax ku sheegto waxaa la rabaa wixii inay accept tiraahdo, ay maxkamadii marisaa la rabaa. Marka insha Allah taasna waanu eegeynaa, laakiin gacmo kalea ku jira meesha, sababtoo aan waxaan garanayaa.
Meeha soo bandhigay? Eegada, eegada, eeg, eeg inaadeer serow. Waxaad huursataa, waxa la yidhi, maxaa la yidhi, qof laab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Yacni arrintaasi Laascaanood bay inagaga dhacday, intaynu wax qaraxnay inay inaga inagu qaraxday. Haddii isneebaro lagu qabtay magaalada Boorama oo ay jirto, si saxa ha loo soo bandhigo, ha laga hadlo.
Ha, bedka ha la keeno, ha la maxkamadeeyo. Anyway, marka taa laga yimaado, maxaan ku rahdaa, dadka reer Boorame ee walaaladeen ah, maxaan ku rahdaa, shaqaaqadu ay ka dhacda meesha, intii ku dhimata horta Allah u naxariisto. De ciidamada qaranka laftigooda maanta laftigeeda waxbaa dhacay, inaad ogtihiin kala maaqaano, waa la yar dul marayaa. Waxyaabahaasoo kale waxaa lagu leeyahay dee dad baa ka shaqeeyey cadowga Somaliland ah oo aan ayaga ahaynba. Waxyaabahaasoo dhan waa lagu daba jiraa. Anyway, dowladduna ayadaa laga rabaa warka inay caddayso. Waxaa kuu soo haray, maxaan ku dhahaa, dadka reer Boorama rabaa anu inaan la hadlo si gaar ah. Walaalayaal, waxaa yeeshaan dalkiina iyo degmooyinkiinaba idinkaa iska leh. Cadhada iyo caadifada iska daaya. Dadka idinku dhex jirana indho gaara ku eega. Dad baa idinku dhex jira, maxaan ku dhahdaa, isheeg, oo dee shiqaaqa iyo howlo kale iyo operation ka wada gudihiina. Marka dee qofkana markuu degmadiisa joogo isagaa garanaya qofka usoo galay iyo qofka la nool iyo qofka qariibka ku ah. That's why marka securitygooda ha ilaaliyaan. Marka taa laga yimaado, haddii nalaku soo duulay, aanu ognahay Somaliland inay cadow leedahay, dowladda waxaa la rabaa national securityga waa qasab iyo sandulley ku tahay inay ilaaliso. Ama wasiir fashilmay ha iska tago ama mid cusubaba ha yimaado. Dad kale Cabdiraxmaan Ciro meesha ha ka tagana waa qalad. Cabdiraxmaan Ciro dee waynu dooranay, mandatena wuu haystaa. Dee waxa qasaba haddii national securityga nool kugu yimaado inaynu la shaqaynaa muhiim ah. Taas waa very important. Haddii kale de waynu fashilmaynaa. Marka dowladdu inaynu annaga dee lugaha qabsano oo maxaan ku rahdaa aynu jiijiidano waxaa ka wanaagsan wixii dhaliila aynu aragno ee maxaan ku rahdaa qarannimadeena lid ku ah inaynu dee kaga hor imaano. Dowladda de ayadaa furto, maxaan ku rahdaa iisheeg, isku furan ka dhigtay, ayadaa Jigjiga isku furfurtay, Ayadaa, maxaan ku dhahdaa, airportka, maxaan ku dhahdaa, dadka soo galaya ee aan la garanayn ama, maxaan ku dhahdaa, shaqooyinka kala haya, ayadaa dee saaxiib lahayd oo wadatay. Dee dadka eliitka ana horey ugu sheegeen in, maxaan ku dhahdaa, masallaha uu buuxo oo, maxaan ku dhahdaa, magaalada aan la garanayn dad af adag ay dhex marayaan iyo dad sirdoon ah oo dee Soomaaliya ka yimid ama Jabuuti ka yimid. Ayadaa laga rabaa dee markaa inay dee waxaa wax ka qabato oo dee, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinta dee amnigooda ay Ha, marka waxaan odhan lahaa dee wax kale oo maaragtay cusub haba yaraatee ma jiraan.
Soo gaabi, soo gaabi, sheekh, soo gaabi.
Nabadan waa laga shaqeeyay kolley Boorame. Odayaasha way la hadleen, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dadkooda way dejiyeen. Ninka Suldaan Dawa la yidhaahdo waa maaragtay iyo salaadiinta kaleba waa maaragtay waan u tahniyadaynaynaa sida wanaagsan ay nabadda uga shaqeeyeen. Waana walaaladeen oo annagu marka horeba dee dhibaatadooda maanaan jeclayn, laakiin waxaad moodaa in lagu dhex jiro qolada, maxaan ku dhahdaa, reer Boorame oo qolo kalaaba meesha ka shaqaysanaysaba, ama xadka ha kasoo gudbaan ama ayaga maaragtay fakala ka mid oo dee Awdal State iyo balaayabaas aaminsan ha noqdaan. Marka waxyaabahaasoo dhan marka horeba ayaga hangool isaga hayay, iminkana hangool ha isaga qabtaan oo dadka la nool ee, maxaan ku dhahday, degmadooda jooga ilgaara ha ku eegaanoo dee waxay fahmi waayeen booliiska ha u sheegaan iyo odayaashooda. Saasay dee ku wanaagsan tahay. Ismaaciil Cudurgeele wuxuu inaga qaadaya iska yar. Awood ma laha Ismaaciil, waa dictator, isagaa qiilqiil iyo qiira qiira ku jira. Maxaan ku rahday, ii sheegday, ugaaskuna waa qaldan yahay totally-ba. Ugaaskooda waa qaldan yahay, sababtoo ah ugaas annaga waxaanu arki jirnay ka shaqeeya nabadda, laakiin maanaan arki jirin ugaas Ciise ah oo, maxaan ku rahday, dadka walaaladii iyo dadka isku dira. Marka wuxuu ka faa'iiduu leeyahay kolley dee dadka eliitka.
Meeshana waanu fadhinaayo. Hal qodob horta sideedaba ma wanaagsana. Weerar beeleed iyo dee madaxweyne darisa aflagaadadiisa dalkeenna iyo interestkeenaynu ka hadlaynaa. Adduunyadana kama shaqayso muxuu dal kale ii faragelinaya. Waa la isfaragelinaya, waa la isqowracaya, geopolitics baa la yidhahdaa. Marka geopolitics keeni aan ka hadallo.
Absolutely. May Liibano, anagu meeshan waanu iska dul marnaa.
Cudur Geelle iyo waa cadowgeena iyo eeg meesha nin iyo naag iscaashaqsan ma nihin.
Anyway, waa iska dabeecadeena inaanu saan nidhaahno. By the way, aynu diblomaasi ka dhignaba.
Iska dhamaysto.
Waaye, aynu diblomaasi ka dhignaba. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg dee, maxaan ku rahdaa, hadduu cadow nagu yahay iyo hadduu nasteex yahayba, dowladdu ayadaa laga rabaa inay ogaato, maxaan ku rahdaa, qofka cadowga ku ah iyo qofka nasteexeeda ah. Ayadaana laga rabaa inay siyaasadda wax ka bedesho oo, maxaan ku rahdaa, dee national security-ga iyo muwaadiniinta, maxaan ku rahdaa, nabadgelyadooda iyo xuduudahaba ay ilaaliso oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, xadkan Etoobiya iyo kan Jabuutiba ay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, si wanaagsan uga shaqayso. Marka kolley dowladeennana waan garab taaganahay.
Liibaan siiya, Liibaan siiya, Liibaan in badan mu hadlin. Liibaan siiya, please.
Ah, siiya, hala siiyo.
Liibaan, bal qabso, anaa su-aal qabee, su-aalo dhowre.
Ugu muhiimsani waxa weeye Ciise waa beel ahlu sharafa oo ahlu karama oo karaamo leh. Waa dad Somalilandara oo Etoobiyaana oo dowladdan dariskeenana degan. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Qof waliba inuu ku gafo waa dembi waana qalad. Saafdhaafka haddii aynu dadweynaha kala safanno oo dowladnimadii kala sheeganno, dee qaranninooma jirayo. Sideeda kalena dee beeluhu ixtiraam bay naga leeyihin. Intaan halkan beel ku nimaadno, dee especially anagu qofna kulama socdo aflagaadada cayda dowladaha dariska ah, madaxdooda, beelaha, kuwaan inaga ahayn. Marka yani dhaliil iyo aflagaado beeleed waxna inoo soo kordhin mayso, totally and absolutely. Ciisana madaxay noo saarayin oo waa dee qof kastoo damiirle madaxayuu saarayno. Waa dee beel ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi naga mudan. Runtiina sababtan dee gogasha taladeeda ugu qaylinayay waxay ahayd in labada beelood la isugu yeedho oo geopoliticskana laga dhex saaro. Dadkani way wada noolaayeen, horey wada joogeen, waa wiil iyo abtigii. Haddaa saa u garanaysaa, waad labada daamood ee Burco, midna waxaa dhalay Ciise, midna Gadabuursi. Ayaalahan maanta iscasilaya Ciisa dhalay, Ismaaciil Cumar Geelena waxaa dhalay Gadabuursi. Haddaa saa u garanaysaa. Marka horta taasi waa beelo ee halkaa inaga dhig. Ma siyaasadaynu falanqaynaa mise beelahaynu falanqaynaa? Anigu dee sidaydaba beelaha ma falanqeeya, siyaasaddan inta ugu muhiimsan aan falanqeeya. Marka waxay ahmiyaddeena aynu saarno beelaha. Aflagaadada Ismaaciilna waxba inoma soo jiidayso. Ismaaciil inuu ilaaliyo 500 ee Jabuutiyaanka iyo national security-ga dalka Jabuuti oo external iyo internal affairska halkay ka gashaba uu la galo, waa ku xiniyo, waa ku karti, ammaan baana ku mudan yahay. Itoobiyana inay ilaaliso ammaan bay ku mudanta. Madaxweyne kasta oo ilaaliya danta qarankiisa iyo dowladnimadiisa ammaan buu ku mudan yahay. Waa siyaasadda adduunyada. Innagana maxaa inoo yaalla markaa? Somaliland waa inay yeelato internal affairska gudaheenna in laga baxo. Maxay daantaasi tiri, muxuu daantaasi yidhi, iyo xuuraan xaafadana qoro, xaafadaasoo basaas, xuuraan xaafadaas qoro, xaafadan basaas. Yacni waxyaalaha hagaaska ah ee siyaasadda 60 years oldka ah Ee ay dadka hagaasay inagu hogaamiyaan. Waa update-na maaha. Marka vision iyo aragti iyo ikhtiraacba ka maqan dowladnimadeenna, oo ah yani intii inaga layna faragelina, inagu aynu wax faragelino. Marka victim baynu mar walba nahay, waxaynu nahay dad falceliyaa. Kubaddana waxa dhaca dadka difaaca galaa, weerarku aakhirka mar unbay goolka meel galaan, kuwa difaaca ku jirana waa laga meel unbay kasoo dustaa kubadiyo, way gashaa goolka. Marka waa falceliyayaal, waa reaction kuwan meesha jooga. Waana fikrad aan update ahayn. Computerka haddaanad software update ku shubin, yani waa halkii hore. Marka wixii laga hadlaaba waa invalid, waa madhalays, waa salmadoorsha, waa zero. Marka waa qoladii hore, waxbaan duubay, waan keenay, wuu keenay. Iminkana xuuraanka waa inanka Cali Siciid oo ciyaalka xaafadeeda inta qoraa xaafadda soo basaasayna afar sacad musaana ku daraa. Shalayna canjaladuun baa la kala duuduubayay, mucaaradka ayay daantaa tagaya masalaha wareego, afar xaafadeedana la qoro. Marka dee maxuuraan ba mise waa xaafadii reer Sheekh Isaxaaq oo isbasaasayo habeenba xaafadii xaafadda kala basaasay?
Eheedhe Liibaanow, adiga laftigaagu dee ka daa. Shalayna xaafado cidiinaade, xaafadaha maxaa laga raadinaya? Dowladnimaa laga shaqaynaya dee, xaafado cidi kama shaqayso inaade.
Maya, maya, eeg.
Anigu arrimahan waan kasoo horjeeda xaafadaha.
Maya, way jirtaa baa oo waaqac jiro, fact ah.
Inaynu siyaasadda cadowgeena ka hadlana waa diidaysaan, haddana waxaad doonaysaa inaa guryaheena aynu ka sheekayno. Bal ku soco.
Si aynu inagu isu saxnaan ku leeyahay, imaad degeysana waad igu degdegaysaa. Qodobka koobaad waxa weeye inaynu inagu samayno sirdoon gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku mashquulsanayn axsaab iyo beelo, ee ku mashquulsan yaa dalka soo galay, maxay u socdaan, xaggay tegayaan, maxaa dalka ku soo socdaa. Kii dibadda weeye, sirdoonkii dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee external affairska, wixii dibadda ka soo gelaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyagu heeganka u ahaa oon shuuni daakhiliga gudaha faragelin. Sow laba sirdoon maaha, waa inta affairs. Qolo la yidhahdo ikhtiraac oo ikhtiraacda halkaasaa dagaal laynagaga hayaaye, maxaynu kaga wajahaynaa? Hadda qodobkaa ma fahanteen? Maxaynu kaga wajahaynaa? Tusaale ahaan, Puntland baa dhibaato inoo keentay, maxaynu kaga wajahaynaa? Jabuuti baa maalin walba faraha inagula jirtaa, waa doodahanaa wadaane o ja ju ja, maxaynu kaga jawaabaynaa? Jigjigaa faraha nagula jirtaa, ku qanjiidhiya ay qanjiidhisaa.
Liibaanow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, beelaha Somaliland cadow ma ku noqon karaa?
Beelaha Somaliland intaa miyudiga gal.
Ya.
In yara miyudiga shaqadaydu badan odaygeena qaadan maydo dhaqanaydu waa dhammaadeen, maalin way shaqaysaa.
Horta may maqlaysa waxaan ku
Kaaga jawaabaya waay. Beelaha Somaliland cadow ma isku? Isaaqu waa caadifiin, danta shaksiga ama qabiileed.
Me Iyagu cadow ma isku yihiin ma lihi. Somaliland cadow ma ku noqon karaan baan idhi. Eeg, Somaali iyagu cadow ma isku yihiin kuma lihi.
Dhegayso, istawu eeg reer Daahiro. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye, Isaaqu waa emotion waana caadifiin. Sababta emotionka iyo caadifadda danaha shaksiga iyo ta xisbiga ayaa mar ku ah iyaga oo aan dareensanayn national security-gii dowladnimadaba. Qodobka hadda faham, Cabdiraxmaan oo kursi raadinaya ayaa threat geliyey national security-gii dowladnimada. Eeg, waa caadifi Isaaqu. Kuwo kaloo ka aarsan karana waxay odhanayaan cara wuxuu Cabdiraxmaan sameeyey national security-gii baanu threat u gelinaynaa qarannimadii jirtay. Marka dad caadifada hogaamisa baanu nahay, laakiin inagama aha direct oo cadow kuma nihin. Cid inaga jecel qarannimadana ma jirto, laakiin indha la'aanta iyo caadifada dhexdeena.
Iikaadi, ma dhici kartaa? Eeka eeg inaadee, cid kastaa cadow way, cid kastaa oo u dhalatay muwaadiniini cadow haddana dowladdeeda way ku noqotaa. Adduunyadayba ka dhacda, dowladaha westernkay ka dhacdaa oo cid kale isticmaasho oo basaasiin ah. Isaaquna kuwaa uunbay la mid yihiin inaadeer. Eeg, inagu eeg, Isaaqu Somaliland cadow way ku noqon karaa, sababtu tahay waa lasoo dhex mari karaa calooshida u mee ku soco, mee adaa wada, laakiin eeg, ha odhanin ma noqon karaan. Anigu kule waa aragtidayda. Markaa ku soco inaad, sorry, raalli hawda inaan kaa dhex galay.
Soomaaliga qofba sibuu wuxuu fahmaayay. Anigu mal haddee ereyo siyaasi aan ku hadlaya. Isaaqu cadow ma ku noqon karaa dalkiisa? Isaaq baad tiri. Ashkhaas dalkooda basaasi karaana miyay jiraan? Waa mawduuc gooniya. Eeg, waa laba mawduuc oo kala dhaadheer. National traitor baa la yidhahdaa, waa ashkhaas, group, koox, shaksi. Isaaqna waa beelo. Beelaha Isaaqii cadow ma ku noqon karaa qarankooda? Sidaad wax u weydiisay baa ka duwan labo aragti, waxba yaanaan ku rafanin.
Qodobka meesha
Inaan kaa dhex galo waan diidaya. Waxaan ku uri beelaha baan ku uri Somaliland. Eeg, hadalkaygu markii hore wuxuu dhignaa beelaha Somaliland cadow ma ku noqon karaan? Markaa ku soco inaade.
Qodobka koobaad ee meesha yaalla waxa weeye, haa, beelaha Somaliland basaasiin bay yeelan karaan qarankooda ka adeega. Dunidoo dhan bay ka dhacdaa. Falastiiniinta dhibaatadu haysatay qaar adeega. Beelaha duriyadda reer Sheekh Saxaaq ka qabiil ahaan iyo ka beel ahaanna qaranka dhibaato ma ku noqon karaan? Haa. Mushkiladda ugu badanna innaga dhexdeenna loolanka siyaasadeed wax kala ridanayno iyo sufaanka iyo hordanka ayaa national securitygeena halis geliya marmarka qaarkood, oo qarannimadii iyo sumcaddii dibadda u baxaysay baa halis gelinaya. Marka labaduba waa suurtagal. Su-aasha intaasaan kaga baxaya. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay sirdoon farageliyaal laydhaa, sirdoonkii dibadda iyo kii gudaha. Saddexdaa hay-adood maalinta la dhiso oo cilmi iyo aqoon iyo karti iyo garaad ku dhisan, dee dalku wuxuu ogaanaya waxa gudaha ka socda, waxa lagu soo wado, waxayna qayb ka qaadanayaan geopoliticska oo faragelinayaan Geeska Afrika. Capacity kasta ha yeeshaan, way kobcayaan, laakiin waxay faragelinayaan Geeska Afrika. Wixii kugu soo socda barteeda inaad ku farageliso is the most important thing. Yani waa waxa ugu garaadka sarreeya ee adduunyadu qaabka dhismeedka ay u shaqayso. Taa intaa markaan kaga baxo, saaka Cabdiraxmaan dowladnimadiisii Jamhuuriyadda Somaliland dee dhammaantiinba waynu aragnaa. Isagana waxaan kula talinayaa inuu indheer garadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadkii dalkan lahaa, 7 milyan weeyaan, saddex dibadda ku maqanaya, 4 milyan oo gudaha jooga. Dalka waxa iska leh shacbiga, dadweynaha, aqoon-yahanka, indheer garadka. Waa lala leeyay. Qabiil ahaana Cabdiraxmaan dalka uma laha, shaksi ahaana Cabdiraxmaan dalka uma laha, xisbi ahaana Cabdiraxmaan dalka uma laha. Taladiisii shaksiga ahaydee halkaasaa la maraya, dee isbuu u arkaa. Marka caawa sharixi mayno, waana sababtaanan caawa hadalba u jeclaysanaynin. Awar hore dee yani xawaaraa ku socday, laakiin markuu ninku jabay dee waan aamusa oo energy fara badan oo igu jira runtii maba jiro oo dee aan gelinaya, maadaama de wixii ninkii dee uu shutdown, completely shutdown uu noqday. Marka arrintii qarankaynu ayaynu waxa weeye iyadana usoo soconnaa. Dhibaatada dalkeenna ka jirtaa waa saddexdaa qodob ee aan tilmaamay ee hay-adaha kala duwan in dalka loo sameeyo. Qodobka haddaba mushkiladda maanta taaganna iyadana aanu soo noqono. Ciidan baa la soo gelinayaa. Ciidankaa waxay ahayd inay qabtaan hay-addii dibaddu. Ciidankaa inay qabtaan bay ahayd hadday gudihiina soo galeen kuwii guduhu. Eg, mushkilad kasta Ismaaciil wuxuu soo wado waxa qabanaya hay-adaha, waxay u gula tegayaan madaxweynaha, tii gudaha iyo tii dibadba. Waxay odhanayaan taasaa soo socota filinka. Waxaan soo ogaanay xeer Ciise inaanu threat ku hayn ummadeenna ama uu threat ku yahay national security iyo amniga wadajirka iyo beelaha. Maxaa lagu talinayaa? Waa taas la kaasho indheergaradkii kale ee ummadda iyo la taliyayaashaadii. Iyaga shaqadoodu waa intaa. Waxayna u gudbinayaan hay-addii gudaha oo ay leeyihiin haddii xadka hebel soo galo, hebelaayana soo gasho, mashruucaasay wadaa, tala qaran iyo ta madaxweynaha lagu soconayaa, laakiin ashkhaastaa waa inaa qabataan. Maxaa wada shaqeeyey markaa? Fulintii hay-addii gudaha iyo tii dibadda. Dalkaagu markaa uu sugan yahay. Qodobka dalka ka dhiman ee kalean idiin sheegaya haddaba, adduunyadu ma aha dalkanaan saaxiib lahay iyo caadifad iyo dalhelaayana jecel. Gadar inay Hargeysa timaado waxay ilaalinaysaa national securitygii Turkiga oo base ku leh friend Tani iyo Erdogan waa best friend. Gadar inay ansixiso, shaambadayso interestka Gadar ee Xamar, inaan cidna carqaladaynin oo aan Maraykan iyo China iyo waxaan isdhex qaaday Somaliland faraha la gelin, way ku biilinaysaa Cabdiraxmaan oo xoogay qarashaada. Cabdiraxmaan qaybta lacagta marka la tuso dib buu guranaya. Marka waa inuu qarannimadii ka ilaaliyo oo uu Qadar yidhaahdo, yacni annaga siyaasadaha toosa oo Somaliland, qarannimaha oo dowladnimaha haddaad wado directiona waa taa, sidii Musabixi u hadli jiray. Taasna waa talo, waayo dee sumcaddii qaranku hayaa. Marka baashu ma aha wixii lala dusdusayey, mucaaradnimadii iyo naqnaqdii iyo wixii way dhammaata. Maanta waa qaran, Jamhuuriyadda Somaliland buu xukumaa. Marka national issue-ga qaranku leeyahay waa inay feras noqoto. Hadduu taa khiyaamana dee tanoo kale ku dhacaysa. Somaliland waxay u baahantay inay samaysato mutual interest oy iib geyso geopoliticska. Jabuuti marka ay Soomaaliya iyo dowladaha dariskeena, waxba yaanan cid magacaabe, marka ay doonayaan waxay odhanayaan dowladdii u dambeysay la ictiraafay waxay ahayd Jubba. Jubbana dagaal baa ka dhacay, dadkana waa qabiilo.
Sawirkii dagaalkana iyagaa actor ka noqdaa, directorkii iyo actorkii ummadii. Laascaanood December waa garanaysaan, ictiraaf dowlado ummado soo socotay. Decembertan iyo ictiraafkii waa afkiisa ka yidhi, culimada ka yidhi, dabka inagu geliyey ee xeer Ciise lagu soo tuuray, isla waad garanaysaan. Waraaqii la qorayeyna Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya marka iyadu waxay odhanaysaa yaan la ictiraafin, qabiilo weye, way islaynayaan, annagiina hana furfurina. Jabuutina shaambadeeyaa la yidhaha. Marka waa waxa weye dowlad deriska oo regional politics iyo tii Soomaaliya cabatay waa tugada Saadiq John iyo Ismaaciil. Qodobkaana ma fahamteen? Haddaba dunida maxaad u iibgeynaysaa? Maaha ka cabasho. Haddaad cabato, cidna cabashaada dhegaysan mayso. Qofkii cabasho doonaya uu dhimo, dunida laguma noolaanayo. Ilaahay adduunka markuu aadamaha keeno caadi ula hadlo, wuxuu: "Wajacalnaa bacdakum libacdin caduwan lakum wakunuu fi lard." Adduunyadan ahaada. Marka waa la isriixanaya, nolosha la kala ridanaya. Haddaad xayawaankii ka liidato oo labada bisood bay isku xagta, dheriga yaraad u tuurto, labada ay bay sirtaa, cawska iyo riyaha iyo laanta laaca ayay riyaha aan caqliga lahayn isku hirdamaan. Marka maxaa la isku haystaa haddaad tirahdo dee you mentally and psychopath, qof waalan baad. Adduunyada waxaa la yidhaha mutual respect iyo common interest. Maxaan iib geynayaa? War waxaan aynu wada samayno, taasaa kuugu jirtaana, tana igu jirtaa. Haddii Turkigu uu keenay ciidamo, muxuu ahaaye, missiles-kii dowladahan dariska ku ah, Turkiga iyo Maraykanku isma faham. Interestkiina aa u ilaashataan EU, wax wal oo dowladahan iyo siyaasadan ka soo horjeeda, base-ka militariga ee Russia isticmaali jirtay Berberow ku yaala, si aa kaa u heshaan, badda casna u maamushaan, geeskana u haysaan, Soomaaliya siyaasadeedana u banjarisaan, ictiraafkiina siiya. Waa waxbaa la kala iibsay, ma meherad. Haddaad ii timaado oo aad maantoo dhan islaantaada iga cabato, maxaan kugu soo kordhinaya? Sheekadaad baan ogaanaya, waan ku dhegeysanaya. Maxaad iga iibisay? What you bring on the table? Maxaad miiska keentay? Eeg, markaa ictiraafna, ictiraaf xaq baanu leenahay, dowlad gooniyaanay, 1960, 1970 waan kala tagnay, nobody interest Soomaaliya iyo Africa, Somaliland waxay xiiseynaya, laakiin maxaa iigu jira weeye. Secondly, iibinta khayraadka, iibinta Baabalmandabka, iibinta dowladnimada iyo iibinta mixnadda, mixnad aad adigu abuurayso iyo tu abuuran oo aad gudbiso. Eg, annagu dowlad baana waan isdhisnayno, the who cares, fantastic, good on you baa lagu leeyay. Haddaad inta dii timaado tira jaamacad baan dhameeyey, gaadhaan iibsaday, halkanaan ka baxay, 20 wiil baan dhalay, shan dumaraan qabaa, good on you baan ku leeyahay. What's in it for me? Maxaa igu jira anaga iiga sheekaynaysaa aan faan ahayn? Heeg, fantastic, good baa lagu leeyay. Africa yani kula noqo faanka qaaradii Africa, idinku dhexdiina iska iibsada. Laakiin haddaan intaan tago idhahdo Maraykanow, seed u noolaanaysaa marka missiles-ka bartaa ka duula oo Israa'iil gaadho ee Turkidu ay wadato, si deg dega waa inaad aniga i ictiraafto oo missiles kale lagu barbar rakibo ka Muqdisho laga rakibayo. Obviously waxbaad iibisay. Eeg, waxbaad iib geysay. Wallahi fantastic. Pentagonkii baa markaa loola tegaya. Pentagonka muxuu odhanayaa? Waa national security America. EUD baad ula tegaysaa. Deetana waxaad leedahay waa inaad halkan missiles ku rakibto. Jabuuti, Ethiopia waxay noqotay pro China, dhaqaalaheedii la wareegay, gaastii sharax. Ismaaciil waa pro China, dekada Dooraale, Silk Road. Marka geeskii Africa waa lala wareegay. Buy it, iibgee, you bring it to the table oo much respect. Eg, waxbaad iib geysay, waa adna waxaad leedahay dheri baynu wada karsanaynaa, codma gulla, hilib baa kugu jira, adna laf baa igu jirtaa, maraqiina koob, adna koob, labadeenu waa nafaqaysanaynaa. Soo taasina qodob maaha? Soo taasina qodob maaha? Haddaad fahamto.
Walaal, asalaamu calaykum. Qodobkaaga halkaa ku yarahay, Liibaan, oo su-aal baan ku weydiinayaa.
Sug, sug inaad bilis kaa soo horreeyay, sug inaad in badan sugayay.
Waayida su-aasha weydii. Saacad.
Yahay, ha dhameeyo, sug ka baxee.
Maya, waa isaga weydiinaya su-aal, ma hadlayo, su-aal baan weydiinayaa. Ninkan badan baa su-aal, hal su-aal baan weydiinaya horta. Waxaa la yidhi bele nin soo maraa laga waraystaaye. Liibaanow, waad ogeed xukuumaddii hore macaarad baad ku ahayd, tanna macaarad baad ku tay. Inaad tii horena inaad dumisidun baad doonaysay, tanna inta badan waxa u egtay inaad magaranaysa xagga
Waxaas su-aala ma ahee, qarannimadii ba kusoo noqonaa iyo doodii laga hadlayay.
Waxa ku Bersentiga Somaliland, cadowga Somaliland intuu leegay bay kula tahay, kuwa weliba dibadda iska ilow beelaha reer Somaliland.
Liibaanow. Calooshoodu shaqaystayaasha waxaa ka badan Somalilanderka. Dibaddana way joogaan, gudahana way joogaan. Qabiil kasta oo reer Sheekh Saxaaqana way leeyihiin, sida federaalka xilalka u fadhiyaan.
Xaqiyo beelaha degan iska daa, Beelaha reer Sheekh iyo beelaha degan iska daa kuwa ayagu waa reer Somaliland, abba ha qaldamaan, abba ha saxsanaadaan. Kuwa kale ee Soomaaliya ajaanibka, anugu waxaan ku arkay abadda isku meel bayn degannahay, calanka buluugga waad sidan jirtay, beri dhaweytana waad ka istaaqfurlaysatay.
War waxba maanaan sida cali bulugana ma naqaano, kii Somaliland baanu Aadan Cadde International Muqdisho ku Qaranka u soo noqonaa,
Dee haya, maad naga daysi taandhada. Eeg, anigu ma jecli, eeg, inaad naga daayo ninka
Qolka xakamee, qolka xakamee, ninkaa ka qaba.
Eeg, Eeg, inaad naga daa personal attack.
ka hadlayno.
10 jeer baan ku uri personal attack ah. Eeg, inaad qofku xitaa hadduu wax ka qaldameen isug, inaad qofku hadduu qaldamay oo soo noqday reer Somaliland, inaad wixii ku eryataan.
Mabaanaan qaldamin, Manaanaan soo noqon. Adiguna waad iwanjalaysa reer Daahir iga dar waayo.
Inaad dadka meesha jooga reer Daahir mahay, anaa ka reer Daahira, wallaahi qof walba reer Daahir meesha
Kula hadlayaaye, iga dar riwaayadda.
Ma garatay?
Haddahay Wanjalin isla yii wanjalin doodii Somaliland ma soo noqonaa.
Bi ayow muudka galda inaad qolkaaga naga qasine.
Anaa su-aal ku weydiiya, war suganiyo, anaa caawa dhan sugayn siibaan, anaa su-aal ku weydiinaya dowladda Soomaaliya ku saabsan ee ma ku weydiiyaa? Ma dhamaystay?
B I O N B I E B I O shaqana waad ku jirtaa, waan ku dejinayaa, qof baan soo saaraya, adiga iyo Mawris ba. Mawrisna wuu hurdaada, waan la hadlay.
Liibaanow, inaa su-aasheeda waxa weeye, horta niw dadkeenu had iyo goor waxay ku celi Ismaaciil bacdo waa kan. Horta minagu Ismaaciil bay doon mana Ciro doonan, maxaa Ismaaciil laga galay? Ismaaciil Ciro dee xuduudda Somaliland ha xidho.
Waa ninka ugu kala jeesan.
Taas anigu waa fakirkan waa la yaabsana xukunaya Ismaaciil basina waa cadowgeena dudududu. War inagu Ismaaciil Ciraynu dooranay, Ciraynu dooranay.
Shaqa dumar waxaas.
May, dadkana u badan Ciraynu dooranay. Ciro miyaan xuduuddiisa xidhi karayn? Miyaan xuduudda xidhi karayn? Ciidan baa halkan jooga Boorma, waxaa lagaga daayo. Dowladdu iyada dadka ka mas-uula, Ciraa la doortay, weynu xuduudda xidhaa. Taa intaas kaga baxaya. Libaano, su-aasheedu waxa weeye, naadir, waxa weeye su-aasheedu, Ciro imika wayna aragno wasiiraha iscasilay. Haddii sidii dowladdiisa yidhaahdo 10 xil wasiir oo ama agaasimayaal ay iscasilaan, dowladdu siday usii shaqaynaysaa haddiiba ifanba dhacdaba? Taas waa su-aal. Su-aasheeda kale waxa weeye, maxaa madaxweynaha, bal markaad nin weynoo in badan wax siyaasadda la socdo oo wax badan og baad tahay, maxaa madaxweynaha sirtii ahayd ictiraaf baa xilligaa layna caraabaya, layna ictiraafaya, maxaad is leedahay maxaa u sababa inuu madaxweynuhu public iyadoo sir ah oo qof dal kasta siyaasadiisa uu qarsado xagga hoose dhigto, inuu madaxweynuhu saa publica dadka shicibka ka hor yidhaahdo maalinta caynka iyo caynkaasa ictiraafino imanaya, iyadoo waxaasoo cadow leenahay, intaasoo dowladood sheegtay oo leenahay cadowa, intaasoo dowladood siyaasaddeena kasoo horjeeday sido, maxaa is leedahay madaxweynaha uu ka keenay? Ta u dambaysan kaga baxaya waxa weeye, war maxaa askartiirade Habar Jecle xaggaa joogay bariga Cadde Gude looga dhigay israaf booda Boorama loogu laaya caawa? Waa ka baxay.
Horta tacagda guda dee intaa yaree odayaasha Habar Jeclo ayuu dee iska hoos boodboodaa, deetana uu ku dee dhex dhuuntay. Markaa dee iyagu odayga Cimraan iyo kooxdaasay badbaadinayeen. Dee ninkii ku dhex dhuuntay rasaastuu isaga dhigay. Ninka muuqanaya Boora baanu tegayna oo sanqadha sii abuurayna waa isagaa sanqadh badan.
Odayga Cibraan baaba Habar Jeclo kaga jiray, ku socdaba.
Haye, markaa sanqadha isagaa sii sanqadh badanoo dee nimanka waxa weeye Cadda Guda mala de xagga sanqadha oo Boora baanu tegayna, waxay dareerkii cadhaysanna waa daf baa loo yiri. Marka horta dee naf baxaysa maxay u baxaysaa ma odhanayne, Allahu naxariisto. Lamana soo celin karo, wixii dhacay way dhaceen. Qodobna aad baan uga helay runtii, aad tiri dee Cirha loo doortay, Abina looma dooran, Jabuutina looma dooran. Marka siyaasaduna kuma shaqayso jacayb iyo nacaybe, taasi waa muxubo ninka iyo gabadha ka dhaxaysa. Marka "I love you, I hate you", it makes no sense. Waan ku jecelay, waan ku necbay. Heeg tan anigu halkan soo fadhiistay, Cabdiraxmaan, waan ku jecelay, waan ku necbay, midna ma odhan, waan isa soo layno. Dee si dadbana aakhiraan ugu diray, si daahana aakhiraan ugu diray, si publico shacbigana aakhiraan ugu diray. Subaxu aakhira tegayna waniga halkaa ka quslaya, gamarkayga koob shaaxa ku cabaya ee reer aakhiraadka uu noqdo dead man walking noqday.
Waana doorto kursina waan saaray, dee waan soo saaray nadhi taana ugu dartay.
Taasi filin dhammaaday ahayd oo hore ahayde, game baa ka dambeeyey. Siyaasaddu ilay saaxiibkiisa male dad joogtaa bay leedahay. Maasha ayaa ku yidhi dad joogtaa bay leedahay. Heeg, lama hadlo, lama qaylqayliyo, lama hawshaadaa halkay laga bilaabtaa. Heeg, dowladdii horena waddaan doonaya inaan ku diro dariiqada idin ku dirsaday, kanna waddaan doonaya inaan ku diro, Ilaahay baba diray. Jeex ka mida Ilaahay iyo tale xumadiisii ayaa dumisay. Jeexna waxba idin tafsiiri maaye. Waxa weeye runtii dee waan galaaftay oo yacni dee hal tallaabo mal aniga ii soo qaaday, 99 tallaabaan u qaatay. Lugtaa yaree faryarada ku taalla iga soo jabiyo, dhabarka ka soo jabiyo. Horta ninkaa taana intaasaan idinka leey. Marka horta siyaasadda ma taqaano emotion iyo saaxiib iyo farfarsamo iyo waan wada joognay iyo waan joognay iyo Sheekh Isxaaq iyo Bini Axmed iyo Deris iyo walaal iyo Sayid iyo waxa halkaa iska dhiga. Politics baa leedahay, waa politics, waa Taaliban iyo Ciro dhex martay.
Allah igan ku dhaartay inay dacar baa idinku kacaysa haddaan ku idhaa taan Cabdiraxmaan u walaaqay, daah dabadiisa uga walaaqay. God kastuu galo, telefoon hadday noqoto iyo luuq hadday noqoto, inaan ka saara ugu talagalay, waanaan ka saara. From god Wajaale to bannaan to xisbi to ummad to shacab to luuq to bannaan, god kasta uu galo 8 saacadood bay ku qaataa maalintii telefoonada.
Teeni usoo noqo, teeni Liibano, inaad teeni teen ku weydiinaya usoo noqo.
Markaa horta Politicsku ma taqaana baan idin leeyahay, muxubo iyo galgacal ee halkaa iska dhiga. Dalka Cabdiraxmaan baa loo doortay. Maadaama Cabdiraxmaan loo doortay, dee waa inuu dalka ka badbaadiyo wixii gudaha kaga jira, wixii dibadda kaga imanaya iyo wixii banaanka. Mutual respect iyo common interestna dunidii loo raadsado, la ambabaxo, lana create gareeyo shacbi aqoon-yahana oo qurba jooga oo la buunbuuniyo xildhibaanada golayaasha baarlamanka dowladaha ay joogaan, oo siyaasadii Daahir iyo Siiraanyaba ay soo aada u kicinayeen ee ahayd dad midaysan oo dibadda ka wada shaqaynaya, oo haddii xataa ay ku kacaysa in dhaqaalo lagu kabo urur iyo organisationno waaweyn oo aqoon-yahanaa oo qadiyadaa u safro, diyaarada u raaca, oo lagu maalgeliyo waxyaalaha xunxun iyo tuugo iyo boqbo waa lagu maalgeliyay, lagu maalgeliyay dadka aqoon-yahanada. Gudaha Somaliland bay noqotay. Cabdiraxmaan dalka waa lala leeyahay inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoon-yahankeeda sideedda reer Sheekh Isxaaq, Cisinjiga Samaroon Siciid, ummadda qaranka wadale tale laga wada weydiiyo, oo ummaddii Somaliland uu ka samaysto guddi aqoon-yahana oo mustambeed u ah oo critical thinkina mufakiriina, uu yidhaahdo lafagura arrinkaas ayna soo wajahay, de waana independent investigation, wixii tala igu soo celisaanna dee ila kaalaya. Laakiin dee tala qabeena, tala qabeenka maxaa ka mid ah? Qaybi waa waxa weeye waxay tala ka qabaan dhaqankii iyo ummaddii iyo wadajirkii maxay ku keenaysaa. Qaybina waa aqoon-yahan, haddaad faqlaysaa, oo waa aqoon-yahan. Qaybina de waa khibrad ammaan, maxay xaaladdii ammaanka wax ka yeelaysaa. Marka dadka aad xulanayso waa in capacitygoodu ay ahaato dhinacyadii baahiyaha qaranku uu uga baahnaa oo de isku dhafan. Marka qoloba qolay u dhiibaysaa sida guddiyada baarlamaanka looga sameeyo. Marka guddidaas oo tala qarana in looga tago 4ta sane u hadhay, haddii Cabdiraxmaan caawa uu ay ku duldunto, dee Somaliland baa raacday. Somalilandna maqaaxi mahay Garxajisa naga soo bedela, nin kala keena maaha maqaaxi, waa mandate iyo dowladnimo iyo ummad. Marka wixii dhexdeen iyo isturtuur iyo xaafadnimo inta halkaa inaga dhigtaan, mandate baa dalka yeela, nin kastoo yimaadana uu dhamaysanaya. Ninkii isagu sidaa Cabdiraxmaan dee iska soo gebagabeeye mooyaane, ilaa cid baa ka gebagabaysay. Saaka beel la eersanaya miyay jirtaa? Samaroon kama gebagabayn, xeerkasaa ku dhex tuuray. Ciise kama gebagabayn, Habar Awal kama gebagabayn, Habar kale kama gebagabayn. Cabdiraxmaan isagaa iska soo gebagabeeyey oo maanta isku soo qufulay handaraabkii iyo albaabadii iyo qufulkii, qab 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 qab. Hadda waad maqlaysaa.
Haddii dowlad sidii dowladdii Siraayo 12 xil wasiir iscasilaan, maxaad u malaynaysaa dowladda ma sii jiraysaa?
Eeg, xukuumadda waxay ka fashilantaa xagga sare ee wasiirka kama fashilanto. Tan Cabdiraxmaan waxay ka timi isaga ayaanlana markaa waa diiday. Tii Siiraanyana may fashilmine, waxay u fashilmi weyday Muuse ha la dhiso iyo annagu kooxdii Muuse ma nihin. Waa aragti fudud oo internal affairs ah oo aragti xisbiya. Laakiin fashilka ay baaba'ay wax ku burburmaan waa marka adiga iyo wasiiradaadu national issuegaas ku qabsataan iyo masiibo qaranka ka taagan oo tira taladaadii baa uraysa iyo taydii baa uraysa. Marka 20kii Axmed Siiraanye iska casilay waxaa ka xun 99% in Ayaanle iyo Ciro ay yidhahdaan taladaadii baa uraysa, may Ayaanle taladaadii baa soo uraysa. Eeg, waayo de maxay isku qabsadeen? Dalkii dhammaan loo doortay inay hagaan, qoladana dalkii taladoodii way wadeen oo si wacan bay u socotay, laakiin maxay isku qabsadeen? Xisbiga hebel baa loo dhiibaya, hebel baa loo dhiibaya. Marka taasi iscasilaad maaha, waa xisbigii oo kala baxay oo laba garab noqday, laakiin xukuumaddii way dhisnayd oo dee iskumay qabsanin yani national issue burbura oo Siraayo waxba ma wadi kartid iyo waan wadi karaa yadaa tala xumo ilaag fadhiyey. Marka Cirra imika waxay dowladdiisa isku qabsadeen, waar waan wadi karaa, waana isdabaraya hadle, qurun baad ilaag fadhiday, gamanaad qaban ee adigu la dabaalo. Marka kala duwa siyaasiyan wixii meesha ka dhacay way kala duwan yihiin, waa big difference.
Maxaad isleedahay Liibaan, maxaad isleedahay waa ka keentay madaxweynaha inuu publica ka sheego isagoo arrin security ah oo ahayd oo sir oo ahayd oo siyaasad dowladeed ahayd inuu public ka sheego maalinta cayn kasta la ictiraaf iyadoo intaas cadow leeyahay? Maxaad isleedahay waa ka keentay?
Cid baa ku torqaysay, cid maxaa keenay?
Waxa ka keenay wixii ka keenay Ciise iyo Gadabuursi, isagoo odhan kara shil isagu kaalaya, ha iyo maya, ha iyo maya iyo ha iyo maya. Waxa ka keenay iyadoon ciidan militariyaba meesha looga baahnayn oo aan garaada dhuuman daaqadahana layska toganay markii dambe hayde inuu habeenkiiba military kula cararo oo haddana kala soo cararo. Marka dee talaxumo, talaxumo.
Caashina garle, Ciisena gar, Caashina garle, Calina garle.
Waa eeg, waa talaxumo dee, eeg. Marka taa isagaaba caawa og inuu tala xun yahay, isaga ayaan laba isku haystaa, waa tala xuntay iyo mayaada waxaa igula taliyey. Marka taa dee shacbigaba waa isla dhaaftay.
Iibaanow, soo koob, dadka kalena say biririf u qaataan.
Maya, de waaban dhameeyey, wixii kale su-aala la qaba mooyaane. Anigu ninkii mar hadduu jabay
Maasha Allah, anaa raba inaan su-aal weydiiyo, maasha Allah, ninka anaa raba
Anigu mar haddii ninkii jabay baan idinku yidhi.
May, waa soo koobaya walaale, intaa ii daa Liibaanow.
Anigu mar haddii ninkii jabay baan idinku yidhi, anna Iimaan kuma haliilo.
Waan tukanaya, waxaan doonayaa inaan
Markaa wata.
Liibaanow, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Ikaadi inaad waan tukanaya horta, Iimaan baan wuxuu sheegayaa. Iimaanay, marka uu soo dhigo seer, adigu qaado, jay ku xeji intaan tukanayo. Markaa sidaa ku wada programka, dabeedna qolyaha kale ee iyana aan hadlin, sida Qac Rijaal oo kale, isna Muumin oo kale, kole Muumin xilli dambe noo yimriyaan, qolyahaas ku socda.
Absolute. Liibanow, horta waa ku salaamayaa mar labaad. Iyo horta anigu waxaan kugu ogaa adigoo, maxaan ku dhahday, iisha groupkan imika ina haysta ee maxaan ku dhahday, Cabdiraxmaan Ciro u qaabilsan, maxaan ku dhahday, isku xirka jaaliidahan, maxaan ku dhahdaa, diasporada ama qurba joogta ah. Waa caadi oo siyaasaddu dadku isaga hor yimaadaan oo siyaasaddu saaxiib ma leh. Maxaa ugu wacan Cabdiraxmaan Ciro? Waa su-aashayda pointigan doonayay inaan yani aan kuu tilmaamo. Cabdiraxmaan Ciro mar haddii uu kursigii ku fadhiistay, qarankiina loo idmaday, maxaa ugu wacan in uu isaga sirtiisa iyo siyaasaddiisa ay noqoto mid laan arisku ay ku jahwareeraan jiha u socdaba odaygu? Eeg hadda, waaba jiha uu u socdo. Ma Somaliland buu duminayaa? Miyuu dhisayaa? Wasiirada waanu aragnaa wixii la magacaabo waa without any quality, dee dad academic ma maaha. Okay.
Waa simple.
Ha, intaasun ii sheeg. Waay la taliyaashiisu waa sidee ninku?
Haddii gaadhi aan kuu kaxeeyo oo uu breegu ii go'o, haddaad i weydiiso bal ka waran xaggeed u socotaa? Eeg, Cabdiraxmaan waxa aad isagaaban garanayn meel uu socday. Sababka haa yidhi ee ma yidhi, haa yidhi ee ma yidhi, ma garanaya meel u socdo. Eeg, intaasaa kugu filan. Marka gaadhiga haddii darawalku uu breegu u go'o, Cabdiraxmaan breegaa ka go'ay. Hadduu gaadhiga darawalku breegu u go'ood weydiiso war xaggeed u socotaa, dee halkuu hadduu doono guri ha ku beegmo, geed ha ku beegmo, meesha halla inagu beegu ka odhanaya. Markaa siyaasadiisa maxay shacbigu u fahmi waayeen? De maxaad fahmaya haddii imika hadda xagga dambe gaadhiga ii saarantay, shacbigu maxay ii fahmi waayeen haddaad weydiiso bal ka waran gaadhigaygo bilaa breeg anaan darawal ahay? Heeg, marka Cabdiraxmaan breeggaa u go'ay, caawana uu ogyahay inuu breegu u go'ay gaadhigiisu waday. Marka waa inuu taladii kula soo noqdo dee dadkii qaranka lahaa iyo talaqabeenkii Somaliland.
Liibano, amuu bila saliid breega bilaa ay ka dhamaato aanu breega ogeyn odaygu ay dee ka tahay, maxaan ku rahdaye, ii sheeg. Anu I don't know, wallahi waa garan, waa ku wareera halkaas.
Heeg, dee breeg weyle gaadhi baan kugu tusaale, macnaheedu waxa weeye taladii baa ka go'day. Qofka hadday taladu ka dhammaatana dee breeggaa u go'ay, meel u socdo ma garanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa lagaa soo horay. Iimaani kumee? Iimaani inahag, ha inahag, iimaani inahag intay soo tukanaysa, maasha Allah.
Anay horta almaan malaya markii baan arkay markay sii baxaysay iyadoo le adigu qaado oo dabeedna qolyaha kalena si usoo kada horreeyeen soo sidaa maaha meela maqlaysay.
Adiga ugu horeeya, Jay baa ku xiga wada, aniga joogo, anaa qolka haya.
Astax.
Armi.
Ha, bes haddaba, bes Dr. Momno inahaga haddaba.
Ha, waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wararta su-aalaha aad Liibaan weydiinayseen anigu xooga yaro kumina baan ka bixinayaa. Waxaa la maangaabka taladiisu waa maqano jooga, waanada maqaatee wuu malamaleeya. Waxaan uga socdaa horta Cabdiraxmaan markii uu mucaaridka ahaa ayuu meelo badan gacan togaaleeyey, qodxo badan buu daadsaday, maraboobo badanina dee meel walba way u yaaliinoo dee siduu isu lahaa aad kursiga kortid buu dhiliyo fara badan la galay, dhiilal fara badan. Cid kastoo cadowga Somaliland ku ahayd oo aynu marag iyo markhaati ka ahayn oo oday waliba meel soo taagi jiray oo kuwa Soomaaliya odhan jireen waxaa imanaya xusbi wanaagsan, waxaa imanaya waxgarad, waxaa imanaya kii Soomaali midayn lahaa, waxyaala noocaasa. Waxaasoo dhan afkaaraha iyo hadallada waxa ka keenayay dadka le midnimada Soomaaliya waa muqadas ama Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waxay ahayd waxa weeyaan waa carab laalaadin uu carab laalaadiyey isagu. Uu yidhi anigu dee waxaad doonaysaan baan idinla qaadanaya hadhowto markaan xilka imaado. Almuhiim, haddana xaaladdu dee waxay taagan tahay waxa la waaye geelow ninkii waalanba u duda 7 milyan oo Somalilandera oo maxaan idhaahdaayey ku hoos dhashay calanka tawxiid kale oona calan kalena aqoon, dowlad kale iyo dal kalena aqoon. Raadi, maxaa meesha ka bararaqlay? Warma qof ba?
War Rayaanoo muudka galde, waa muudka saara Rayaan.
Rayaanku waa kii?
Qof baa hoos fadhiyo milaa bilaa muud ahaa.
Anaa saaray, anaa saaray, waan saaray, wad ka soco, mabaan maqlayn.
Oo qofku home buu inuu garaac ayaa horta meeshan ilaashanaya xaaladii. Dabeetana dee waxay noqotay dee wax la waaye geelow ninkii waalanba u duda. Isagana tala way ku caddahay Ciro, waayo waxa weeyaan carab laalaadin badan buu sameeyey, dhiilal badan buu galay, arrimihii oo dhan baa dul hoganaya. Waxa weeyaan xoogay yaroo kale oo ficiltama iyo ku xumeena waa ku jirtay, oo weliba isagoona waxaan isleeyahay kolley waa iska ma garanaysaa dadka wax lagu shubta ee wax badan oo malaa cadaawada isaga kuma jirta, laakiin qaar kale oo ciilqabayaalana hareeruhu iska dhigay oo hebel ku xumee oo maxaan idhahdaa shalaybaa sidana oo haddii eebeydanka leeyahay meel walba aynu maxaan idhahdaa kasoo xidhno, kula dagaalano, ay wixii ay ku shaqaynayeen xukuumaddii inaga horreysay aynu ama xusbigii inaga horreeyay wixii uu ku shaqaynayay aynu meesha ka saarno, oo dabeetana dee maanta aayaheedii iyo dhexalkeediina aynu caawadan aynu fadhino aynu aragno. Waayo waxa weeyaan haddii dalka maxaa lagu dhaqi waayo marba xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay wadadii ay maraysay haddii laga duwo oo la yidhaahdo waddo cusub baan la imanayaa oo khaladahoo, matalan iminka waxaynu la shaqayn dalbayna la shaqaynayay, Maraykan baa ka mid ahaa, Imaaraadkaa ka mid ahaa, Etoobiya ka mid ahayd. Guul bay Itoobiyana gaadhsiisay maalintii MOU-ga adduunka oo dhan baynu ka hilaacnay, magaceeniibaa meel walba adduunka laga bartay, jaraa'idada adduunka qorayay, dalalka adduunka iyo madaxdooda ku hadaaqayay. Tii Maraykankaa kasii dartay, maxaan idhahdaa, Imaaraad bayna iibgeysay. Isagu markuu yimi bay boqolaal dowladood dhexdooda tidhi Cabdiraxmaan oo ka hadal adoo Somalilandara. Wixii oo dhan kuwii la ficiltamayey madaxdii ka horreysay ee ku xumeeda ay ku jirtay ee dee ay ka mid yihiin nimanka madaxtooyada u farfadhiya isaga maamula, waxa weeyaan ayaa waxay yidhaahdeen ka guur wixii hore, ka guuro, geedi kalaynu samaynaynaa, meesha Qadar baynu keenaynaa, Etoobiyaynu ignore garaynaynaa, Jabuuti baynu meesha keenaynaa. Waxa weeyaan wax allaaliya wixii buug kasta oo ay xukuumadihii naga horreeyey qoreenba waxa weeye de waynu ignore garaynaynaa. Xaaladda maanta taagan horta taasay ka dhalata, soo maad garan? Laakiin waxaan u malaynayaa caawo inuu aayaheedii haya Cabdiraxmaan. Aayaheedii waxaa lay ninka hadimo taliyaa isagaa u halisa hedu way ka dhowda. Waxaad haybanayso ninka hadimo taliyaa adiga hoose. Haddaad ciilqabnimo ku shaqayso, haddaad ficil ku xumee ku shaqayso, aad ku shaqayn weydo, aad ku
Ayaduu ku dambeeyey dagaalka.
Dee inaad
Dr. Muuminow, dee nahaga muudka saara dadka soo gala soo qabanaysaa.
inaad muudka gal Dee meeshan waxay leedahay shuruuc iyo sharciye. Markaa waxa weeyaan caawana aayaheedii waa lahay. Weligaa ayaa lahaa wax tegay lama tiigsado. Daacadnimaduna adduunka ma hungowdo oo wax ka wanaagsan ma jiro.
Soo koob. Soo koob, imaanay, soo koob.
Haya, haya, ii kaadi dee, iminkaaba qabsaday bal.
Wallahi meel wanaagsan bay marinaysaa ida Dr.
Aan soo dhigay, ii kaadi, inaad iga dhexgelinaye.
Muuminow.
Almuhiim waa iga dhex gasheene. Waxa weeye horta caawa gumaradii waa la hayaa iyo dhaxalkii. Waxayse talo taallaa caawada aynu joogno hadalkii uu maanta Cabdiraxmaan yidhi iyo buuggii uu cidna kala tashan waayey ee odayadii koob dhowr iyo labaatanka ahaa uu waxaan ku yidhi sharaftoodii meel kaga dhacay ee uu ciidanka ka daba raray intay la hadleen iyaga oo waxaan kugu yidhi dadkoodu dhammaantood ay wada Somalilander yihiin, laakiin cadowyo badan oo gudahooda ku jiray ay jireen oo magacyo kale loo bixiyey oo maanta uu la mideeyey cadowyadii oo shalayto dadkii reer Somaliland la xasuuqay oo shushuutar lagu dilay iyadoo la iska dhigay inay ciidanka Somaliland laayeen. Amarow xaasil hadda iyo dan waxa la caanadaa tabay dabadoo la qabay.
Cabdiraxmaan dadkiisa, aqoon-yahanka iyo waxgaradkiisa iyo indheergaradkiisa hadduu la tala noqdo, ciilqabayaashana uu iska fogeeyo, ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan dalkeenu wuu badbaadayaa, isaguna waxa weeyaan wuu ku santanaan doonaa. Oo maxaan idhaahdayay, dalalkii danteenu ku jirtayna uu soo dhawaysto, wixii cadowga Somaliland ku ahaana ee Qadartan uu shalay kusoo dhaweynaya ay ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Qatar hoostay ka xidhiidhsan yihiin. Waa seem laadeer, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa isku mid, hal shay bay isku yihiin. Uu iyagana ignore gareeyo. Waxba 20 milyan baa laga soo qaatay iyo 10 warniyo milyanadan iyo waxaan maxay sheegayaan? War iyadoon cidna milyan laga soo qaadanin, hay-adoo dhanna dalka laga saaray baa doorashooyin isku lamaan la qabanaya, dalkuna caadaasuu marayay. Shanta ilmo dhacan baynu ku jirnay. Maxaynu cid uga baahanay? Waxaynu u baahanoo keliya inaynu qadiyadeena midayno hadda iyo dan. Iminka halkaa reer la yidhaahdo Gudabiirsi iyo reer kale ayaa in dhoweydba buug loogu soo marmarsoonayo Somaliland. Maanta ma dhegaysateen markuu ka hadlayay ninkii la odhan jiray Yuusuf Shaacir? Ma dhegaysateen? Yaa dhegaystay Facebooka ee uu sheegay markaanu meesha tagnay in laga qariyay buug, oo weliba wuxuu yihi Soomaaliya amar ku siisay Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti way ka midaysan yihiin buuggan, iyagaana wada qoray, UNESCO meesha leedahay iyagaa wada geeyey. Waxaana loo qoroo loo geeyey in Somaliland qaybo ka mid ah lagu xalaalsado si Somaliland u burburto. Bal hadda eeg. Almuhiim, wuxuu yidhi waana laga qariyay buuggan, waxaana amar lagu siiyey buu yidhi odayadii Ciise ina buuggaa laga qariyo, kuwa Somaliland ka socda aanay codna ku yeelan, maxaan idhaahdaayey, aydan shirkana, maxaan idhahdaayey, ka qaybgelin inay ka hadlaan. Ujeedadii markaanu weydiinan hoos u dhaadhacdayna waxay noo sheegeen, waxay dhahdeen hadday ogaadaan buuggan iyo macnihiisa oo ay fahmaan oo aad hadalka siisaan, waxa weeye barnaamijkan wadano oo dhan baa baaba'aya. Maantuu la soo fadhiistay shaaciruu inoo sheegaya buuggana 5 bilood muddo aan ka yareen baa laysku haystay. Markaa horta dadka noocaasa baynu nahay ee wada amuumiyaha ah ee waxyaalaha inaga qarankeena duminta kuwa iyo dadkeenaba ee meelka dhacaynagu ah intay la wada aamusnaadaan, hadhow markay balaayadu dhacdo, ila balaayadu daaman la qabtay leedee daba la qabta ma lehe, ayay la soo fadhiisanayaan. Soomaad garan? Horta maya, waxaynu ka dhimanay dadkii leadershipka inoo ahaa baynu zero ka taaganay hadda iyo dan. Waxa weeyaan dee waynu aragnaayo xaaladda. Horta Ilaahay haynoo hagaajiyo. Labadan reer baa yimi ee reer Somaliland, ama ha degaan Etoobiya ama ha degaan, maxaan idhaahdaye, Saylac, inaguba Itoobiyana waynu degnaa, Somalilandna waynu degnaa. Hadduu Cadaguda caawa Hargeysa dhexdeeda ka hadlana waa Somalilander, hadduu Gaashaamo ka hadlana waa Somalilander, ka Ciise hadduu Saylac gudaheeda ka hadlana waa Somalilander, hadduu ka hadlo Itoobiyana waa Somalilander. Yaynaan labadaa reer ilmaadeerayaa siyaasaddu inaga xumaanin, dadkeennana meel walba qodax yaynaan u daadinin. Anigu waxaan dareemayaa inay aad fudayd badan iyo hinfadanimo badani inagu jirto. Waryaadhaheen, war labadaa reere reer Somaliland ee isugu marmarsoonaya buuggaa Somaliland lagu duminayo, waxale waxay sheegataba haweyda waa lagu shareeraaye. Anigu waxaan odhan lahaa waar gogol nabadeed ha loogu baaqo labadoodaba. Guddi baa jirta, guddida dareed la yidhaahdo. Waar ha laga qayb galo halkaa, ha lagu gowraco ciddii buuggan ka dambaysay. Laakiin yaynaan dab ku shidin balaayana, yaynaan inagu, maxaan idhaahday, dabka waynu hurinaa, mana garanayno waxaynu hurinayno. War dab yaynaan hurinayno, dabka aynu baktiino si aynu guusheenna u gaadhno. Guusheenna waxay ku jirtaa iyadoo aynaan Ciise iyo Gudabiirsi midna gar siin, midna gardarro siinin, maadaamay isugu marmarsoonayaan buugganna uu yahay kii Somaliland lagu kala qaybqaybin lahaa. Waryaadhahanaynu nidhaahno, ilmaadeerayaal, soo fadhiista gogosha nabadda. Guddi direed baa jirtoo Dhawal madax u yahay. War nimankaa ha laysugu yeedho gogol nabadeed, gogol nabadeed ha laysugu yeedho. Inaguna gogosha nabadda aynu ku baaqno. Halkaa xaalku markuu marayo, labadaa reer qodxaanta iyo dhibaatada dhex taalla, xitaa waxaa dhici kartaa in la yidhaahdo walaalayaal, ilan ina rag waxa la walaalo wuxuu ku dhaama la waaye, maadaamay meeshan mashaqa taalo oo maanta dad dhintay, iyaynan dad kalena iskaga kiin dhimanini. Horta buuggan inoo tiiriya, ardambiyo wixii nool mooyaane iminka inoo tiiriya buuggan. Soomaydaan garan? Anigu shacabkayga reer Somaliland waxaan uga digayaa inay dabkaa inagu baxay. Kii shalay baynu shidayno waynu garanaynaa, Halkaa 500 oo inama yaroon xunxum oo tallaagadaha qoorta kula wada jira, waanu idin seexinaa,